بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسي 27aad kitaabkii Minhaaj الطaalibiin وcumdaة المuftiin lilimaami Abi Zakariya Yaxya bni Sharaf Annawowi raximah allahu tacaala wanafacana bicilmih. Waxa uu ka bilaabmayaa qowlka uu leeyay musanifku raximah allahu tacaala: baabu salaati lkusuufeyn. Qorax madoobaadka iyo dayax madoobaadka salaadoodii baabkoodii weey. Oo salaada markaa labada salaadood ee kusuufka ayuu baabkani u caqidan yahay. Kusuuf iyo khusuufba waa la yidhaahdaa, kusuufu shamsi wa kusuufu lqamar wa khusuufu shamsi wa khusuufu lqamar. Qolyaha qaarkoodna waxay yidhaahdaan qoraxda kusuuf baa la yidhaha, bilkaaf weeyi, kha marka la akhriyana dayaxa iyaa markaa loo isticmaala. Waaba sida ashharka ah bay leeyihiin ee caanka ah in qoraxdana kusuuf loo isticmaalo, dayaxana khusuuf loo isticmaalo, iyadoo cagsiguna uu bannaan yahay. Wuxuu ihi musanifku raximah llahu tacaala: hiya sunnatun. Salaada qoraxmadoobaadka ama dayaxmadoobaadku sunno weeyaan. Maxaa yeelay nebigu sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam waa uu ina faray, oo waxa uu yidhi: ina ashamsa waalqamara aayataani min aayaati illaah. Qoraxda iyo dayaxu waxay ka mid yihiin aayadaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, calaamadaha kownkan Ilaahay uu dhigay ee waxdaaniyadiisa iyo khaaliqnimadiisa tusinaya weeyi. Laa yankasifaani limowti axadi walaa lixayaatih. Qof dhimashadii iyo dhalashadii iyaduna waa la mid uune, iyo markaa noloshii toona uma madoobaadaan, laakin yukhawifu allahu bihima cibaadah. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala addoomihiisa kaga cabsiinaya. Faidaa ra'aytum dalika fasalluu. Markaa taa aragtaan tukada buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Tukashada markaa la tukanayaa waajib ma noqonaysaa, sunnay noqonaysaa? Oo amarkani saarif waxa u noqonaysa axaadiistii faraha badnayd ee tusinaysay salaadaha waajibkii inay shan yihiin. Markii weliba la weydiiyey wax kale miyaana lagu leeyahayna, laa buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam, ilaa an tatawac. Taasi markaa waxay tusay salaad kale oo markaa waajibihii in aanay jirin. Marka labadan salaadoodba laba salaadood oo sunno ah ayay noqonayaan. Intaa markaa dayaxmadoobaadka ama qoraxmadoobaadku uu jiro, oo waa salaadaha loo yaqaano dawaat lasbaab. Sabab bay leedahay, sababteeduna waa intaa dayaxmadoobaadkii dayaxii uu weli madow yahay ama qoraxdii ay weli madowdahay. Sidaa daraaddeed qallo ma laha oo lama qalleeyo. Ilaan waynagii laba u kala qaadnayoo sunnayaasha dawaat alawqaat iyo dawaat alasbaab baynu u kala qaadnay. Kuwii awqaadda lahaa sida adharka ah qallahu wuu ka bannaanaa, laakiin kuwii asbaabta lahaa iyaga lama qalleeyo, waayo sababtoodaasaa loo tukadaa. Sababta hadday meesha ka baxdo wax loo tukadaa meesha ma yaallo. Wuxuu yihi: fayuxrimu biniyati salaati alkusuuf. Qofku salaadan wuu xidhanayaa isaga oo niyeysanaya salaadii qoraxmadoobaadka ama dayaxmadoobaadka. Wa yaqra'u alfaatixata, faatixada ayuu aqriyayaa sidii salaadaha kaleba. Wa yarkacu, waanu rukuucayaa. Dabcan waa markii uu de markaa qur-aanna akhriyey. Wayarkacu, wuu rukuucayaa. Dabcan waa intii hadda waajibaadkii buu doonaya sheekhu inuu akhriyo. Uma yarfacu, kadib buu qiyaamkii la imanaya, maarata ictidaalkii la imanayaa, waa qiyaamkii labaad. Uma yaqra'u alfaatixata, haddana faatixadii buu aqriyaya. Uma yarkacu, markaasuu haddana rukuucaya. Uma yactadilu, ictidaalkii.
Halkanuu markaa kula imanaya, uma yasjudu, markaa kadibna wuu sujuudayaa sujuudihii la yaqaanay. Fa haadihi rakcatu. Marka markaynu leenahay yani waa waajibaat, waa markii la niyoodo oo qofku uu niyoodo inuu qaabkaa u tukado, rukuucdaa dambe iyo qiraa'adaa dambe inuu la yimaadaa ragcad walba waajib bay noqonaysaa oo kama tegi karo. Lakiin hadduu marka hore laba ragcadood oo kusuufa uu niyoodo, wuu u tukan karaa sidii salaadihii caadiga ahaayee loo tukanayey. Waana marka ay leeyihiin rukuucdan dambe rukuucdii rukniga ahayd maaha, saasay u jeedaan. Oo qofku haddii uu markaa aanu markii hore niyoon ee uu salaada gelayey in uu ragcad walba laba jeer rukuuco, waxba rukuucdii dambe markaa daruuri ma noqonayso, waajib ma noqon. Lakin haduu markii hore niyooday baa laleeyahay, hay-adii uu niyooday ayuu u tukanayaayoo ma bedelayo. Saas markaa wixii faatixada ka dambeeyey qiraa'adii kale waa kan ka tegi. Markaa markii la niyeeyo iyay sidaa markaa noqonaysaayo aanu waxba nusqaamin karin, waxbana kordhin karin. Waa kan ku yidhi uma yusallii haaniyatan kadalika, ragcad labaad buu qaabkaasoo kale u tukano. Walaa yajuusu, ma banaana, ziyaadatu rukuucin, rukuucin la kordhiyo, haalisin saddexaad, litamaadi lkusuufi, dayaxmadoobaadkii ama qoraxmadoobaadkii oo sii dheeraaday daraaddeed. Walaa naqsuhu, in la dhimaano ma banaana, lilinjilaa'i, caddaan ay caddaatay markaa qoraxdii ama dayaxii daraaddii, fil asaxi, asaxu siduu yahay. Oo waxba lama kordhin karo sidii aad niyootay. Haddaad markaa laba ragcadood caadiya niyootay, waxba ma kordhinaysid. Haddii aad laba ragcadood oo min laba rukuucooda, sidan uu sheekhuba inoo sheegay, axaadiistan markaa ay leeyihiinba way ku rajaxan tahay, aada niyootana waxna kama dhimi kartid, waxbana kuma kordhin kartid sida asaxa ah. Muqaabil asax baa jiro, waana la kordhin karaa, waana la dhimi karaa isagu. Oo rukuucahan waa iska sunne, dee sunnahana haddii la doonana waa la iman, haddii la doonana waa laga tegi. Marka waxaanay ku jamcinayaan axaadiistii mukhtalifka ahayd ee soo aroortay, riwaayaadkii, axaadiis bamaayad waa iska riwaayaat weeyi. Qoraxmadoobaadkii qaabkii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam u tukaday, laba rukuucood inay ragcad walba ku jiraan iyo laba qiyaam, saxiixeynka way ku sugan tahay, Bukhaari iyo Muslimba. Rukuuco intaa ka badanna saxiixu Muslimka ayay ku sugan yihiin. Marka haddaba rukuucaha badan ee soo arooray ee markaa Muslim iyo keyrkiiba ku sugan sidee laga yeelaya? Culamada qaarkood waxay yihahdeen waa riwaayaat shaada, waa laga xoog badan yahay. Nabigu calayhi salatu salaam hal mar un baa la xifdiyey inuu tukaday salaatulkusuufka, dee halkaa marna qaab qura ayuunbuu u tukaday, dhowr qaab umuu tukanin. Markaa in la kala rajaxo iyay markaa ku tegeen, waxayna markaa rajaxeen riwaayada markaa rukuucaynka sheegaysa. Qaarna waa kuwanoo waxay leeyihiin mayane, waa maarata waxa weeyaan ikhtilaafulxaal baa lagu xambaarayaayo, haddii rukuucaha loo baahdo dayaxmadoobaadkii ama qoraxmadoobaadku sii dheeraado waa la kordhinayaa rukuucihii, haddii kalena waa la dhimi karaa. Saasay markaa qoladaas yihiin. Wuxu uhi musanifku raximah llahu tacaala: walakmalu, sida markaa dhammayska tirani, an yaqra'a fi lqiyaami alawali bacda alfaatixati albaqarata, waa inuu aqriyo qiyaamka hore faatixada dabadeed suurat lbaqara ama wax markaa dee qadarkeeda ah. Wa fi thaani, qiyaamka labaad ee isla ragcadda horena, ka mi'atay aayatin minhaa, 200 oo aayadood oo baqara ka mida, waa suurat Aali Cimraan ayay markaa iska noqonaysaa iyadaa 200 oo aayadood. Wa fi thaalithi 150, qiyaamka saddexaad oo kii koowaad ee ragcadda labaad ahna 150 aayadood taqriiban in la akhriyo. Waraabici miatin taqriiban, ka afraadna 100. Waxaasoo dhami taqriib weey, oo waa markaa la dhadhaweynayaa uun, oo waa inahaasun baa le, taxdiid ma aha. In markaa inahaasoo kale la akriyo, saasa nabigu alay sla slam u dheereeyey, sidii uu markaa u dheereeyey in markaa loo dheereeyo ayaa akmalku uu yahay. Wa yusabixu fi rukuuci alawal, rukuucda koowaad wuxuu tasbiixsanayaa qadra mi'atin min albaqara, In 100 aayadood oo suuratulbaqara ah laga akhriyo. Wa fi thaani 80, ka labaadna ilaa 80 aayadood. Waathaalithi 70, ka saddexaadna ilaa 70. Waraabici 50 taqriiban weeyaan intaasoo dham iyagana. Walaa yutawilu ma dheeraynayo asajadaati fi lasaxi, asaxu siduu yahay sujuudaha ma dheeraynayo. Oo dee waxa weeyaan riwaayaadkii xadiidka qaarkood baa waxaa ku sugan uun iyadoo la leeyahay inkhasafat ishamsu calaa cahdi rasul sl fasallaa wannaasu macahu faqaama qiyaama tawiila naxwa min qira'ati suurati albaqara uma rakaca rukuucan tawiila uma rafaca faqaama qiyaama tawiila wahuwa duna alqiyaami alawal uma rakaca rukuucan tawiila wahuwa duna arukuuci alawal uma sajada uma qaama qiyaama tawiila. Oo markaa sujuuddii ma la odhanin wuu dheereeyey, qiyaam dheer buu taagnaa, haddana wuu rukuucay rukuuc dheer, haddana qiyaam dheer buu la yimid, haddana rukuuc dheer, haddana wuu sujuuday. Markaa riwaayadaas maadaama ay sidaa riwaayadku ay ku yimaadeen, qolyahan saasay yidhahdeen, bal qaarkood waxay yidhahdeen may soo aroorinba tatwiilu sajadaat, sujuudaha in la dheereeyaa may soo aroorin. Qultu waxaan igu yidhi Imaam Nawawi, asaxiixu sida saxiixii tatwiiluhaa, sujuudahana waa in la dheeraynayo. Habata fi saxiixayni, saxiixaynka ayay ku sugan tahay oo Bukhaari iyo Muslimba way wariyeeno. Fasallaa biatwali qiyaamin wa rukuucin wa sujuudin maa ra'aytuhu qatu yafcaluhu fii salaatihi ayaa markaa ku sugnayd. Sidoo kale maa rakactu rukuucan qatu walaa sajadtu sujuudan qatu kaana atwala minhu. Markaa riwaayaadka qaar ha ka maqnaato sujuudda dheeraynteedii, laakiin riwaayaad kale ayay ku sugan tahay oo saxiixaynka ku jira. Sidaa daraaddeed waa la dheeraynaya. Wa nasa fi lbuwaytiyi, Imaamu Shaaficina raximah llahu tacaala Mukhtasar lbuwaytiga waxaa naskiisu uu yahayba annahu yutawiluhaa, inuu dheeraynayo sujuudaha naxwa arukuuci aladii qablahaa, qadarka rukuucdii ka horreysay oo kale. Markaa dee maaragtay waxa weeyaan sujuudo walba rukuucdii ka horreysay yaa la raacinaya. Labada sujuudood ee ragcadda hore sidii markaa rukuucdii dambe, labadii rukuucood ee sujuuddaasi rukuucdeedii dambe oo kale ayaa loo dheeraynaya. Labada sujuudood ee dambena ragcaddaa ay ku jiraan rukuucdeedii dambe qadarkii loo dheereeyey oo kale ayaa loo dheeraynaya. Imaam Shaaficina Mukhtasarulbuwaytiga ayuu ku sheegay. Mukhtasarulbuwaytiga waa kitaab ka mid a kutubta nusuusta Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala ay ku qoran tahay. Kutub badan baa dee nusuusta imaamka laga heli jiray, laakiin inagu maanta waxaynu haynaa waa un saddex kitaab: Alum iyo Mukhtasar lmusani iyo Mukhtasar lbuwayti oo isaguna daabacan dabcado kala duwan. Abu Yacquub Albuwayti waa Imaamu Shaafici ardaydiisa ninkii markaa ugu mudnaaba weeyaan ee Shaafici raxmat ullaahi tacaala caleyhi uu u gartay inuu majliskiisa fadhiisto ardayda uu u dhigo markii uu xanuunsaday. Wax badan laakiin ma uu sii joogin oo in yar kadibba fitnadii khalqulqur'aankaa timid. Fitnadii khalqulqur'aanku markay timidna Abu Yacquub waa la soo qaaday, Baqdaad baa lagu xidhay, jeelkuu ku xidhnaan jiray. Waa kii markaa qisadii mashhuurka ahayd, maalin kastoo jimcaha waa kii labisan jiray ee isa soo diyaarin jiray, deetana albaabka meesha uu ku xidhan yahay imanayey, deetana kasajaanka ciidanka markaa meesha ilaalinaya, war xaggeed ku socotaa? Adaankaan ajiibayaayo markaa waxa weeyaan waa ta la ii baaqay, waradoo naga noqo waad waalan tahay markay yidhaahdaanna wuu iska soo noqon jiray. Ilaahay oo anigu waan isdiyaariyey laakiin waa la ii diiday ayuu markaa odhan jiray. Siduu sidaa u ahaaba markaa jeelkii ku dhintay raxmat ullaahi tacaala calayhi. Marka saasaa markaa isaga maaragtay asxaab fara badanoo wax ka warisa aanay usii jirin. Imaam Shaafici markaa isaga wax badan ka muddo 20 sano, dhowr iyo 20 sano ayuu ka dambeeyey. De markaa waxa wey wax qayb inteedii badnaydna markaa ama qayb badan oo kamidana wuxuu ku qaatay jeelkuu ku qaatay. Saas daraaddeed markaa inta maaragtay madhabka cidda laga wariyaa waa uun kuwii kale sida Rabiic bin Sulaymaan Almuraadi iyo Musani, labadaasa markaa ugu caansanaa oo de iyagu wakti dheer sii noolaa. Calaa kulli xaal mukhtasarkiisu waa maanta waa yaallaa.
Laakiin muu helin cinaayada iyo juhdi badan in la geliyo sida mukhtasarka Musani oo kale. Musani mukhtasarkiisa isagaa soo gaabiye oo alifay, laakiin wuxuu ka alifay wax kale ma, waa hadalkii Shaafici soo gaabiyey. Buwaytna waa saas oo kale, isla hadalkii Shaafici unbuu soo gaabiyey. Haddana kitaabadu way kala nasiib badan yihiin. Mukhtasarkii markaa Musani ayaa noqday iska muqarar oo kale, sida minhaajka imika loo diraaseeyo loo diraasayn jiray. Sababtana qaarkood waxay yidhahdaan culammadu wuu ka yar tartiib fiicnaa kan Buwaytiga, wuu ka tartiib fiicnaa, deetana tartiibtiisii fiicnayd ayaa dadkii markaa soo jiidatay oo isaga ayaa markaa noqday kii markaa la diraasaynay. Dhinac kalena dee maadaama sheekhii alifay uu isaga in badan sii noolaayo, in badan isaga laga qaadanayay oo maaragtay dee waxa weeyaan taas lafteeduna waxay ahayd caamil kale ama sabab kale oo asbaabta markaa mukhtasarka Musani uu u baahay ahaa. Kutubtan waaweyn ee madhabka badankeedu mukhtasarkaa Musani ayay sharaxdaa. Mukhtasarkan Buwayti kitaab sharaxaba garan maayo. Wanasa fi lbuwaytiyi anahu yuطawiluha naxwa arukuuci aladii qablahu, wallahu aclamu buu yidhi. Markaa mukhtasarka Buwayti isaguna waa kutubtii jadiidka ahayd weeyaan, sida mukhtasarka Musani iyo umka oo kale weeyaan. Watusanu jamaacatan, waa la sunneeyaa salaadan kusuufka in lagu tukado jamac, sidii nebigu calayhi salatu slam uu tukaday dee. Wayajharu biqiraa'ati kusuufi alqamari la shamsi, waxaa qiraa'ada lala jahrayaa dayaxmadoobaadka, qorax madoobaadka se maya. Oo axaadiistii iyaa iskhilaaftay. Xadiid Caaisha radia allahu tacaala canha fi saxiixayn waxaa ku sugnayd ana nabi sl jahara fii salaati alkhusuuf bilqira'a, nebigu calayhi salaatu wasalaam kor buu u akhriyey salaaddii khusuufka. Xadiid Samura radia allahu tacaala canhu iyana waxaa ku sugnayd sallaa bina nabi sl fii kusuufin laa nasmacu lahu sawtan, wax coda kamaanaan maqlayn. Ibnu Cabaasna isagana saas oo kale, in aan markaa waxba laga maqlaynin. Sidoo kale saxaabada qaarkood markii ay sifaynayeen nebiga calayhi salaatu wasalaam salaadiisii, waxay markaa tilmaamayaan inuu akhriyey naxwan min suurati albaqara, wax suuratulbaqara ku dhow. Dee iyadana waxay haddii qiraa'ada la maqlayo naxwan looma baahdeena suurad heblaayo suurad heblaayuu akhriyey iyaa la odhan lahaayo. Wax ilaa qadarkaasuu akhriyey marka la leeyahay waa mar aan la maqlaynin wixii uu akhriyey. Maadaama haddaba axaadiistii ay saas isku khilaafsan tahay, waxay markaa yidhaahdeen de waxaynu isla noqonaynaa qawaaciddii shareecada ee guud. Qawaacidda guudna waxay ahayd salaadaha maalintana in hoos loo akriyo, wixii layliya ama habeen ahna in kor loo akriyo. Saasaa shareecada maaragtay wax weyan looga bartay. Markaa dee hala kala qaado un. Kusuufu shamsina waa salaad nahaariya oo maalin la tukanaye, codka hoosa loo dhigo. Salaatu khusuufi alqamarna iyaduna waa salaad layliya oo habeen eh, iyadana markaa taas sidii salaadaha layliga ah ha loola dhaqmo oo ha lala jahro. Culamada qaarkoodna waxay dooranayaan xadiidka Caaisha oo isagu saxiixaynka ku sugan oo jahrigana markaa nasgaraynaya, jahara rasul bilqira'a. Ama xadii qoladan kale naxwa min suurati albaqara u akhriyay, de qofkaasi qof fog inuu ahaa baa laga yaabaayo qiraa'ada aan si fiican u maqlaynin. Axaadiidan kale ee laa nasmacu lahu sawtan iyo maa samictu minhu xarfan iyo kuwaasina ama waxaa lagu xambaari in ay dee maaragtay saxaabadaasi fogaayeen iyaga laftoodu, low qumtu ilaa janbihi riwaayaadka qaar aan filaya inay ku jirtay, ama waxaa lagu xambaari in wakti uu nebigu calayhi salatu salaam sidaa u tukaday. Ama de hadday tarjiix noqoto kan Caaisha ayaa laga rajaxaya oo isagu dee saxiixaynkii ku sugan oo sixadiisa aan hadal ku jirin. Nabigana calayhi salaatu wasalaam lagama soo xafidin saan sheegnay salaadan kusuufka inuu hal mar tukaday mooyaane wax kale inuu tukaday lagama soo sheegin. Marka in markaa xaalada lagu kala xambaaro waxoogaa ishkaalkaa iyaa ku imanaya bay leeyihiin qolyahaasi. Marka in la kala tarjiixiyaa laga maarmaan noqonaysa, kii Caaisha iyaana ka rajaxan kuwii kale. Uma yakhtubu alimaamu khudbatayni, markii salaaddu ay dhammaato khatiibku waxa uu khudbadaynayaa laba khudbadood biarkaanihimaa maca arkaanihima, arkaantoodii wata, fi ljumucati, jumcada aad ku soo taqaanay.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam markii uu salaatulkusuufka tukaday wuu khudbadeeyey, oo khudbaddan aynu hadda akriyaynay, ina alqamara washamsa aayataani min aayaati illaah, markii uu tukaday kadib ayay dee ahayd oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sidaa yidhi. Markaa de waa la khudbadaynaya. Khudbadahaasi waa imisa? Dee waxaa looga qiyaas qaadanaya khutabkii salaadaha. Khutabka salaaduna dee jumcadii iyo ciiddii ba labaduba laba labay ahaayeen, tanna markaa lamid uun bay noqonaysaa, saasay markaa leeyihin. Wayaxusu cala altawbati waalkhayr, dadka wuxuu markaa ku boorinayaa tawbada iyo wanaag iyo markaa waxa weeye samafalka iyo de in marka cibaadaadka la badsado oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga cabsado. Khaflada iyo mooganaantana wuu uga digaya. Waman adraka alimaama fii rukuucin awala, qofka imaamka ku soo gaadha rukuuc hore, adraka ragcata, ragcaddaa waa gaadhay sidii salaadihii kaleba. Aw fii thaanin, waman adrakahu fii takbiir fii rukuucin thaani, rukuuc labaad ah oo tii labaad ah qofka ku soo gaadhaana, aw qiyaamin thaanin, ama qiyaamkii labaad ee ka horreeyey rukuucda labaad, falaa fi ladhari, adhar siduu yahay rukuucdaa loo tirin maayo. Oo waxaan loogu tirinaynin rukuucdan labaad rukuucdii rukniga ahayd ma aha, oo inagii soo ishaaraynay inaad marka hore kaba tegi karto haddaad iska niyooto laba ragcadood oo caadiya, inaad laba ragcadood oo caadiya tukan karto. Marka rukuucdan labaad waa rukuucun ziyaado ah oo la kordhiyey oo sidiisa markaa salaada arkaanteedii aan ka mid ahayn. Mar haddaanay rukuucdii rukniga ahayd aanay ahayna, taabicun buu kii hore u noqonayaayo, isagu markaa kii ragcadda lagu soo gaarayay noqon maayo. Muqaabil baa markaa halkan jira, muqaabil aladhar, oo isaguna rukuuc buu qofkani soo gaadhay. Kol hadduu rukuuc soo gaadhay ama qiyaamkii ka horreeyeyba uu soo gaadhay, dee maarata qiyaaskii halkii horun hala mariyo oo markii rukuuc la soo gaadho sidii ragcadda loo tirsan jiray kana ha u tirsado. Wa tafuutu salaatu shamsi, qorax madoobaadka salaadiisu waxay ku dhaaftaa qofka bilinjilaa'i, faydan, qoraxdii ay faydanto oo madowgii ka baxo dee caddaato. Wa biguruubihaa kaasifatan, iyo in qoraxdii ay dhacdo iyadoo madow, oo hadday dhacdo dee habeen baa soo galay, qoraxdii markaa waa laga maarmay, awalba habeen laguma intifaacin qorax. Marka hadday iyadii dhacdo dayuxun baa la eeganayaa, dayaxii haddii aanu madow lahayn oo dayax madoobaad aanu jirin, habeen qorax madoobaad looma tukado, habeen qorax madoobaad looma tukado, waayo habeen iyo qorax way iska soo ismaba aqbalayaanba. Sideedaba nahaar maxaa la yidhaahdaa? Waktiga ay qoraxdu soo jeedaan nahaar la yidhaahdo. Leylna waxaa la waqti aanay qoraxdii jirin oo aanay muuqanin, qoraxdii oo soo jeeda leyl lama yidhaahdo, habeen lama yidhaahdo. Marba hadday saato daba habeen soo galay, qorax baan u tukanayaa kaaba markaa waxa weeyaan dhacday oo waqtigeediiba uu dhammaaday, kaa socon mayso, naafic ma aha baa la yidhi, habeenkiina maarata laguma intifaaco qoraxda. Waalqamari, watafuutu salaatu lqamar, ay salaatu kusuufihi, kusuufulqamarkii salaadiisuna qofka waxay ku dhaaftaa bilinjilaa'i, in dayaxii caddaado, wa tuluuci shamsi, ama qoraxdii soo baxdo. Wada isagana qoraxdii soo baxday, maalin baa la galay, maalin haddii la galana qoraxdaa lagu intifaaci jiray, maalintii dayax laguma intifaaco. Lalfajri fi ljadiidi, laa biuluuci lfajri weeyi, waa beriga kuma dhacdo ama kuma dhaafto dhe qofka salaada dayax madoobaadku. Maxaa yeelay dee libaqaa'i alintifaaci bihi, dayaxa ku intifaaciisii weli waa baaqi intaanay qoraxdu soo bixin. Saas daraaddeed salaatu kusuufi alqamar waqtulkaraahaha keliyay ku beegmi kartaa, waa bacda salaati subx, salaaddii subax kadib. Waqtulkaraaha kale iyada isma arkaan. Haddii markaa qadiimka la qaatana waxay noqonaysaa waqtu karaaha iyo salaatu kusuufi alqamar ismaba arkaan. Oo qadiimku isagu wuxuu leeyahay dee maalintu waxay ka bilaabmi jirtay waa beriga oo qofkii soomayey waa ka halkaa ka soo bilaabaya. Marka mar haddii waagii beriyey dee qoraxda iftiinkeedii baaba muuqda, markaa waxba dayax madoobaadkaa loo tukan maayo, saasuu leeyahay. Jadiidkuna wuxuu ka eegayaa weli qoraxdii dee laguma intifaacina, qoraxdii hadhow baa lagu intifaaci doonaaye, hadda weli dayaxii baa lagu intifaacaya, saltanadiisii ay baaqi tahay. Walaa biguruubihi kaasifan khaasifan, sidoo kale inuu dayaxii dhaco Isagoo madowna kuma seegto qofka, bikhilaafi shamsi, qoraxdii halkaa way kaga duwan tahay, oo dayixii oo dhacay isagoo khaasif ah oo madow iyaa salaadii khusuufulqamarka la tukanaya oo imika la curinaya wey. Waxaynu ka hadlaynaa istidaamada maaha, istidaamadu mar walba way bannaan tahay. Qoraxdii iyadoo madow hadday dhacdo salaadaadii waad dhamaysanaysaa, la odhan maayo waa lagu kala tegey. Waxaa laga hadlayaa waa fawaat oo salaadii oo aanad weli gelin marka waxaani uu dhaco iyay noqonaysaa salaaddii mid ku dhaaftay, ee istidaamada ma aha. Haddaba dayixii hadduu dhaco isagoo madow adoon weli salaadii gelin waad geli kartaa. Sababtuna waxa wey libaqaa'i leyl, weli habeenkii baa jira, waana waktigii markaa waxa weyaan dayax dee lagu intifaaci jiray. Hadduu dhacay markaa haddaad tidhaahdo bilow caddaaday maxaan ka ogahay, alaslu baqaau maa kaana calaa maa, weli isagoo madow soo kaamuu dhicin, inuu madow yahay iyaa markaa asalku yahay, waad iska geli karaysaa oo sidaa kuguma dhaafaysa weeyaan. Wuxuu yidhi walow ijtamaca kusuufun wa jumucatun, hadday kulmaan salaatulkusuuf, labada kaa doonto ka dhig, laakiin de waxay noqonaysaa uun khusuuf shamsigii unbuu noqonaya halkan imika, wa jumucatun markaynu dhahno kusuufun wa jumucatun, kuwa dambe ayaa markaa inaga reebaye. Hadday salaad markaa qorax madoobaad iyo jimca kulmaan, maalin jumcaa oo waqtigii jumcaha la gaaray hadday qoraxdii madoobaato, aw fardun aakharu, ama salaatulkusuuftay doontaba ha noqota iyo faral kale hadday kulmaan, qudima alfardu, faralkaa la qadimi in khiifa fawtuhu, haddii inuu ina dhaafo aynu ka baqayno. Waa laba salaadood oo labadiiba laga baqayo, ilan dayax madoobaadka isaga laftiisa waynu u baqanaynaa inuu ina dhaafo oo inaga caddaado. Salaaddii faralkiina waa loo baqay oo waktigii inuu baxaa loo baqay, labadiiba waa loo baqayaa. Dee say u kala adag yihiin baa markaa la kala raacayaayo, tii faradka ahayd iyaa akidana iyadii baa la raacaya. Wa ilaa haddii faradkii inuu ku dhaafo aanad ka baqayno waktigiisii wakti fiicani ka dhiman yahay, faladharu qowlka adharkii xoogga badani taqdiimu lkusuuf, waa in la hormarinayo kusuufki, dayax madoobaadkii ama qorax madoobaadkii. Sababtuna waa maxay? Dee waa ta iyada waxaad ka baqanaysaa inay ku dhaafto, tan kalena kuma dhaafayso. Muqaabil adhar baa meesha ku jiro oo wuxuu leeyahay faralkaa ka muhiimsan ee isaga markaa hala raaco. Wuxuu yidhi uma yakhtubu liljumucati, hadday haddaba jumco ahayd markii kusuufkii la qadimo oo kusuufkii la tukado, ma afar khudbadood baa la khudbadayni oo isxiga, oo labana laga dhigi labadii kusuufka, labana laga dhigi labadii jumcada? Wuxuu ku yidhi maya, saa la yeeli maayo, afar khudbadood dadka loo khudbadayn maayo oo isxiga. Tii ciidda mushkilad may lahayn oo de wakti baa udhaxaynaya, intood soo tukatood iska khudbadayso yaa la iska kala tegaya, haddana jimcaha laysu imanaya waad khudbadaynaysay. Laakiin halkan waktigiibaa ay isku hayaan oo maaragtay waqtu zawaalkii baad kusuufka laftiisii tukatay, laba khudbadood intaad isagii u khudbadayso, haddana laba kale oo jimcihii aan u khudbadaynayaa, dadku intaasoo dhan ma xamili karaan, sidaasna loo fadhiisin maayo. Maxaa la samayn? Uma yakhtubu liljumca, jumcihii baa loo khudbadayn. Maxaa yeelay khudbadda jumcadu maxay ahayd? Waa shart lisixati ljumca. Khudbaddan kusuufkuna waa iska sunne, markaa tii faradka ahayd baa la qaadanaya. Marka khudbadda maxaa la niyoonayaa? Waxaa la niyoonaya jumcadii oo keliya, la niyoon maayo jumcadii iyo kusuufkii laysla niyoon maayo, faral iyo sunno laysla niyooday oo kale ay noqonaysaa baa layihi, oo asixi mayso. Waa laba maqsuud oo kale, markaa way isridayaan uune laysla niyoon maayo. Haddaba kusuufkiina lama madhnaynayo. Wuxuu yihi mutacaridan lilkusuuf, isaga oo khudbadiisa ku soo qaadanaya oo banbaxaya kusuufkii, mawduuca khudbaddu ayuu ka dhiganaya. Khudbadda waxa uu ka hadlaya, cuwaanku ka hadlaya, kusuufkii ha ku jiro, haddaanu keligii, haddaanu isaga maarata u gaar yeelin. Uma yusalli ljumucata, markaa kadib markaa jumcihii tukanaya. Walow ijtamaca ciidun aw kusuufun wa jinaazatu, walow ijtamaca hadday kulmaan ciidun salaad ciideed, aw kusuufun ama salaad ciideed, salaad kusuuf, wa jinaazatun, marka maxay noqonaysaa? Ciidun wa jinaazatun aw kusuufun wa jinaazatun.
Salaad ciid iyo janaaza hadday kulmaan, ama salaad kusuuf iyo salaad janaaza hadday kulmaan, qudimat iljanaazatu, janaazada la horreysiinaya. Maxaa yeelay waxaa la yidhi mar walba qadima oo dedejiya meydka. Midda kale, salaaddii janaazadu ma dheera, waa salaad khafiif. Marka inta janaazadii lagu tukado ayaa kusuufkii la tukan oo haddana jumcihii la tukani. Markaa salaadihii saasay u kala horreynayaan. Mar walba janaazada ugu horreynaysa, ilan janaazadu maca kusuufkii baa laga hormariyey, soo ma? Kusuufkana faralkaa laga sii hormarinaya. Markaa janaazadii baa ugu horeysa. Kolka janaasadii la keeno, deg deg iyadoo hortaa lagu tukado intaan salaad kale la tukan, haddii aan faralka looga baqanayn in waqtigiisu baxo, ha la fasaxo markaa meydka. Qoladii wadatayna salaatuljamacadu way ka dhacaysaa, cudurdaar bay leeyihin, way iska tegayaan oo way kaxaysanayaan meydkoodii bay qaadanayaan. Kolkay aastaan markaa waxay halkooda hadday doonaan ha iskaga tukadaan salaadoodii, jamacan way ka tegayaan, way ka tegi karaan yani. Markaa kadib baa kusuufkii la tukan. Kusuufkii marka laga baxana haddana waxaa la tukani salaadii kale ee faralka ahayd. Ciid iyo janaazana iyadana waa saas oo kale, oo xataa salaaddii ciid waa laga hormarinaya, janaazadii waa laga hormarinaya. Muu odhanin markaa ciidu waa kusuufu, ciid iyo kusuuf hadday kulmaan, waayo ma kulmaan baa lay. Ciid iyo kusuuf ma kulmaan, suuragalba maaha. Waxaanay suuragal u ahayn baa la yidhi. Dee horta kii dayax madoobaadki isagu goormuu noqonaya? Habeen buu. Habeenna salaad ciidde lama, ciidba lama tukado. Salaad ciid oo waktigeedu uu habeen yahay ma jirto, soo ma? Maxaa uun isku soo haraya? Qorax madoobaad iyo ciid baa isku soo haraya. Qorax madoobaadkii ciidduna ma kulmaan, waayo ciidaheennu waaba imisa? Waa laba. Midi waa 1da Shawaal, midina waa 10-ka Dilxija. Waa labadaasun, soo maha? Waktiyada cadeeddu maba madoobaataba. Cadeeddu 29-ka, 30-ka intaasay madoobaata. 28-ka wixii ka dambeeya ayay madoobaataa. Ilan waa kuwan sababteedii leh. Sidiisaba dayax madoobaadkan iyo qorax madoobaadkan waxay ka dhashaan cirkii, waxaan ujeedaa qoraxdii iyo dayixii iyo dhulkii oo isku aadanaada, isku beegma. Oo haddii ama dhulkiibaa dhex gelaya qoraxdii iyo dayixii oo dhulkaa udhaxaynaya, deetana waxaa dhacaya dayax madoobaad, oo dayaxiibaa laga xijaabaya iftiinkii uu ka qaadanayey qoraxda, oo isagu sidiisa iftiin uma laha, qoraxda ayuu ka qaataa iftiinka, wuu inoo soo cagsiyaa sidii muraayadda oo kale, saasaynu markaa iftiinkii uga aragnaa, laakiin isagu iftiin ma laha. Huwa aladii jacala ashamsa diyaaan waalqamara nuuran bay culamada qaarkood ka soo saaraan. Iyadana diyaa baa isaga nuur baa la yidhi. Xikmadda kala duwan la kala duwaayo ayay qaarkood yidhaahdaan, tanna nuurkii ilayskii iyadiiba asal u ah, kanna wuu soo cagsiyayaa uunoo waa iftiin uu soo cagsiyaya, mid isagu markaa uu leeyahay ma aha. Markaa dayax madoobaad baa dhacaya. Hadday cagsiga noqoto oo dayuxu uu dhex galo qoraxdii iyo dhulkana, oy saddexdii isku beegmaan, dayuxuna uu dhexda ku jiro, markaana qoraxdii baa inaga qarsoon, deetana qorax madoobaad ayaa dhacaya. Taasi markaa de waxay dhacaysaa unay khad isku dhacayaan, waa mar ay bishu sii dhammaanayso. Ilan wadigan arkayoo bishu markay sii dhammaanayso, qoraxdii markay ama ay bilanaysaba dee sidaaday qoraxdii u dhacda ayaa la arkaa, soo maha? Markii hore way isku aadanaa, way kala hadhayaan. Marka markay kala hadhaan ayaynu inagu bishii arkayna, oo cadeeddii baa ka dheeraynaysa, cadeeddaa bisha ka dheeraysa. Deetana waxa markaa dhacaysa, cafwan, waxaynu odhanaynaa waxaa dheeraysa, nacam, cadeeddaa dheeraynaysa oo dayxii intuu markaa soo wareegayo iyay iyadu markaa ka dheeraynaysaayoo iyadaa ka hor dhacaysa. Maarata maalinta dambana in badan bay ka hor dhacaysa, maalinta saddexaadna in kasii badan intii hore. Yani maalinta u horeysa wax yar bay kala horreeyaan, soo ma? Maalin labaadana in badan bay kala horeynayaan, maalin saddexaad saasuu uga soo harhaya ilaa de waxa weeyaan haddana dhinaca kale salaada subax oo markaa xaggan isagu inooga soo baxaya, saas weeyaan. Calaa kulli xaal markaa ma kulmi kara. Imaamu Shaafici ba markaa waxaa laga helay naskiisa isagoo leh ciid iyo kusuuf hadday kulmaan sidee la yeelaya? Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala hadalkiisay ku jirtay. Deetana qolyaha qaarkood baa yidhi maba kulmi karaane, Shaafici muxuu sidaa u yidhi? Aduu markaa dee waxa laga yaabaa imaamku raximah llahu tacaala masalada falakiga ah, de isagu cilmufalaga kumuu takhasusine, in aanu markaa ku baraarugin. Aduu qolyaha qaarkoodna waxay yidhahdaan si kale uga jawaabaano, waxay yidhahdaan waxaan munajimiintun baa sheegay, xidigayaa kuwan cilmulfalaga ama munajimiinta, maarata niman xidigayaha ah Ayuunbaa sheegay inaanay isku beegmine. Ilaahay subxaana wa tacaala qudradiisa wax walba waa suuragaloo waa maarata ka suuroobaan, waa dhici kartaa bay qolyaha qaarkood yidhahdeen. Baabu salaati alistisqaa, roobdoonta salaadeedii ayuu kani baab u yahay. Wuxuu yihi hiya sunnatun cinda alxaaja, markii loo baahdo sunno weeyaan salaadani. Maxaa yeelay nabigeeni Maxamed aha sala allahu alayhi wala alihi wasalam ayaa ay ka sugan tahay oo saxiixeynka ayay ku jirtaa in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu salaadan istisqaaga oogay. Wa tucaadu waa la soo celiyaa buu yidhi haaniyan mar labaad, wa haalian iyo mar saddexaadba, in lam yusqaw, haddaan la waraabinin. Sabab bay leedahay oo sababteedu waa in abaari jirto. Haddii markaa abaartii ay sidii qaa'im u tahay, dee sababtii waa qaa'im, markaa salaaddii waa la tukan, oo mar labaad baa la tukan, oo mar saddexaad baa la tukan, oo mar afraad waa la wadi ilaa iyo inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abaarta jabinayo. Fain ta'ahabuu lisalaati, hadday salaadda isu diyaariyaan oo fasuquu qablahaa, intii aan la gaadhinba, intii aanay tukanba la waraabiyo oo Ilaahay roobkii keeno, ijtamacuu way isu iman, way isu imaniyo horta way isu imanoo lishukri waducaayi bay isugu iman, inay Ilaahay u mahadnaqaan, ducaystaanna. Wa yusalluuna cala asaxiixi, weliba sida saxiixa ah intaasoo keliya ma ahee waanay tukanayaan, waanay tukanayaanoo iyada lafteedu waa iska shukri Ilaahay subxaanahu wa tacala ay ugu mahadnaqayaan. Dee ziyaadana way dalbayaan Ilaahay subxaanahu wa tacala u kordhiyo. Marka muqaabilo saxiix baa halkan jiro oo wuxuu leeyahay salaadu sabab bay lahayd, sababteediina dee waa dhammaatayoo waa ka Ilaahay subxaana wa tacaala roobkii keenaye, la tukan maayo, mashruuc noqon mayso salaatulistisqaagi, salaaddii qaabkan ahayd mashruuc noqon mayso, laakiin waa la isu imanaya, Ilahayna waa loo mahadnaqayaa, waana la iswacdiyayaa, waana la ducaysanayaa. Culamada qaarkoodna kaa hore ayaabay qadciyeenoo khilaafba masalada may gelin, waa la tukanayaa kol haddii maaragtay la isu diyaariyey salaadii, roobkaa Ilaahay uu keenay salaadii lagu talagalay ee la isu diyaariyey ma noqonayo mid markaa hor istaaga bay leeyihin. Waya'muruhum alimaamu, imaamku wuxuu dadka farayaa bisiyaami 3 ayaamin, 3 maalmood soonkood, awalan inta aan salaada la tukan ka horeysa, watawbati inay towbad keenaan, wataqarubi ila Allahi tacaala, Ilaahay inay ugu dhowaadaan, biwujuuhi lbiri, daacaadka iyo cibaadooyinka kala duwan noocyadooda ay Ilahay ugu dhowaanayaan, waalkhuruuji min almadaalimi, waxyaalihii dulmiga ahaa inay ka baxaan, wayakhrujuuna ila asaxraa, bannaankay u baxayaan, fi raabici, maalinka afraad, siyaaman iyagoo sooman, fii hiyaabi bidlatin, dhar marka dhar hawleed ayay ku baxayaan, wa takhashucin, wa fii takhashucin bay ku baxayaan, isdullayn. Wa yukhrijuuna waxay saarayaan asibyaana, caruurta, washuyuukha, odayaasha, wakada albahaa'imu fi lasaxi, bahaa'imtiina xoolihiina waa saasoo kale oo iyagana waa la saarayaa sida asaxu uu yahay. Walaa yumnacu loo diidi maayo ahludimmati, qolyihii gaalada ahaa ee jizyada bixinayey, alxuduura inay yimaadaan oo yani iyaguna ay soo baxaan baa loo jeedaa, maaha inagay nagu soo dhex gelayaan. Walaa yakhtalituuna binaa, innaga inama soo dhex gelayaan, maaragtay gaarkooda ayay u joogayaan. Wuxuu yihi sheekhu raximah llahu tacaala halkan waxyaalo markaa mustaxabaada iyo waxaan la diidaynaya buu israaciyey. Waxa fiican buu leeyahay imaamku wuxuu farayaa 3 maalmood inay soomaan salaada ciidda, salaada roobdoonta ka hor, maalin afraadna iyagoo sooman bay soo baxaya. Wax markaa xadiis oo ku soo arooray ma jiro. Imaam Shaafici raximah llahu tacaala ba laakiin wuxuu leeyahay balaganaa can bacdi ala'ima, culamadii ama a'imadii dadkii markaa madaxda ahaa qaarkood waxaa naga soo gaadhay inuu dadka fari jiray inay 3 maalmood soomaan. Wa uxibu lahum dalika min gayri an wujiba calayhim bui, aniguna arrintaa waan jecelahay. Yani waxa weeyaan culamadii, yani a'imadii qaar baa sameeyey, dadkii madaxda ahaa qaar baa dadka taa fari jiray, waanan jeclaanaya. Waana ariiqada Imaam Shaafici raximah llahu tacaalayo, ma Mar hadduu khayr yahay ma adkeeyo. Waa laga yaabaa markaa qolyaha qaarkood halkan oo kale de inay ay markaa bidca iyo hawlahaas meesha keenaan ama bidca idaafiya oo kale ay ka dhigaan. Oo ma soo aroorin nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu faray istisqaaga in soon laga horreysiiyo, maalinka roobdoonta loo baxayana la soomanaado. Laakiin imaamku raximah llahu tacaala isaga oo dee ciddaa ka horreysayna istinaasaya, xujo ma ahe, laakiin dee iyadana weheshanaya, waxa uu haddana fiirinayaa nusuustii guud arrintaa wax taageeraya mooyaane wax ka hor imanaya inaanay lahayn, arrintana ay u khidmaynayso waxa loo socdo. Waxa loo socdaa waa in Ilaahay wax laga helo oo roob laga helo. Waxa markaa u adeegaya taasi wax kasta oo wanaagahoo samafal ah in lala yimaado. Soonkiina waa ka mid, in la soo soomo, dembiyadii la yska soo maydho, haddana iyadoo la sooman yahay la soo baxo. Maxaa yeelay saa'imka ducadiisu inay mustajaabo tahay iyaduna waa tii soo aroortay. Marka waxyaalahaasuu imaamku isu geysanayaa ficilkii markaa markuu eego ulama muuqanayo ficil markaa shareecadii ka hor imanaya. Way dhici kartaa markaa dee culamada qaarkood oo kale in aanay sidan Shaafici u arkay u arkin, laakiin waa inuu qofku fahmo a'immada usuushoodaa kala duwan. Marka Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala sidiisaba bidco wuxuu u yaqaanaa maa khaalafa alkitaaba wasunna. Muxdadka markaa madmuumkaana kaasuu yaqaan. Almuxdathu darbaan, almuxdathaatu darbaani, way ka sugan tahay imaamku inuu sidaa yidhi. Darbun madmuum ama muxdathun madmuum, mid la dhaleecaynayo, iyo muxdathun hayru muxdathun maxmuud, mid la mahadinayo. Marka muxdathka madmuumkaa ka la soo darisiin la dhaleecaynaya waa maxay? Maa yukhaalifu kitaaban aw sunnatan, waa wixii kitaab iyo sunno khilaafaya ee ka hor imanaya. Ka markaa maarata maxmuudka in madmuumka ahaynina maa laa yukhaalifu kitaaban wa sunnatan weeye, wixii aan kitaab iyo sunno toona khilaafayn kaasi waa maxmuud. Hadda waa muxdatha la soco, wax la soo darisiiyey weeyaan, nabiga kadib yimid calayhi salaatu wasalaam, laakiin laa yukhaalifu alkitaaba wasunna. Wax aayada miyuu khilaafsan yahay? Maya. Wax xadiisa miyuu khilaafsan yahay? Maya. Miyaynu haynaa xadiis yidhi marka la istisqaaga maaragtay loo baxayo yaan la soomin? Mayma hayno. Aayad sidaa tiri miyaynu haynaa? Mayma hayno. Bes, maxaa kalooynu haynaa? Nusuus soonka dadka ku boorinaysa, soo maha, oo sheegaysana in markaa waliba dee maaratay ducadii in la aqbalo uu keenayo, markaa la hor istaagi maayo, lama diidayo. Xataa Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala markii uu tawaafka ka hadlayey, labadii rukni ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu taabtay, midna uu dhunkadayba, labadaasunbaa la taabanayaa buu yidhi. Labada kale lama taabanayo, yani waxa wey lama sunnaynayo in la taabto. Haddii la taabtana waa khayr un buu leeyay, waayo waa kacbadii uuno dee waa tacdiimkii iyo weynayntii. Laakiin nebigu labadanunbuu taabtaye, labadaasun nebigaan raacaynaaye, labadaasun ha la taabto. Haddii inta kale la taabtana dhib ma laha, oo yacni uma arkayo wax mushkilada, wax markaa tacdiimkii kacbada noqonayo aan nahyi hoos tegaynin, oo tacdiimkii kacbada uuna noqonaya, nahyina aan lagu dhacaynin, markaa waxa weeyaan oo aan xadiis iyo aayatoona loo khilaafay, ijmactoona aan la khilaafaynin, lama diidayo. Imaam Shaafici marka asalkiisu waa sidaa, taasaanu ku socdaa. Mararka qaarkood xadiidkii oo iska daciifa ayaa maadaama masaladan ay nas guud oo markaa caama ay imanayso uu markaa baneeya ama balde waxa weeyaan shaygii markaa jeclaystaaba. Marka dee qof dadka qaarkood waa laga yaba markaa inay is yidhaahdaan Shaaficiyadu marna waxbay diidayaanoo muu soo aroorin bay odhanayaan. Oo imika inagii soo maraynay takbiiraadkii ciidda, markii aynu maraynay ciidulfitrda, waxaynu nidhi takbiirka muqayadka ah sida asaxa minhaajku uu ka dhigay lama sharciyeeyo, laa yusan, lama sharciyeeyo, si kale loo fahmi karaaye, lama sunneeyo. Eeg, lama sunneeyada dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay ka fahmaan waa bidco oo waa xaaraan. Eeg, fuqahadu Alfaadoodu way kala wada duwanta. Laa yusanu macnaheedu waxa weeye inaad sidaa qaabkii ula timaadaa sunno maaha. Haddaad laakiin ula timaado, ma dembi baad ku dhacday inaad ka fahamta maaha, waa qalad. Xataa inaad karaaha ku dhacday inaad ka fahamta waa qalad. Nadiirkeedu wuxuu inagu soo maray salaadihii sunnaha markaynu marayni, muxuu ina soo yidhi? Qismun laa yusanu jamaacatan, soo ma? Laa yusanu, laakiin haddii jamac lagu tukado waa iska bannaan tahay, waa caadi, xataa karaaha maaha. Marka halkaas imika takbiirtaas waxay leeyihiin may soo aroorin. Marka qofka waxa laga yaba inu is ihahdo mar haddaan wixii aan soo aroorin oo dhan waa la diidaya, oo isagu halkaa uu mooday in markaa waxa weeyaan wixii la diidaya laa yusanudii uu mooday waa la diidan yahay. Halkanna waa tanoo waa la sunaynaya, manay soo aroorin. Marka asalkii baan kuu baxsanayn. Waxa weeye halkaasi oo kale iminka waxaynu odhanaynaa sideeda adkaarta ma waxaa la jeclaystaa in hoos loo akriyo mise in kor loo akriyo? Madhabku waxa weeye wixii adkaara sunnuhu waa in hoos loo akriyo, wixii xus ilaahaya, xus nabiga alay sl salligiisii iyo adkaartii o dhan, takbiiraadkii, tasbiixaadkii, waxaasoo dhan in hoos loo akriyo. Walaa tajhar bisalaatika walaa tukhaafit biha wabtagi bayna dalika sabiila. Adigu ismaqashay siduu Shaafici markaa ku fasiray, saasaa asala. In kor loo qaado waa laga fiican yahay. Deetana meelihii ay soo aroortay in kor loo qaado ayuu baynu maxaan odhanaynaa? In kor loo qaadaa mashruuc noqonaysa. Intii ka soo hadhay maxaa fiicnaanaysa? In hoos loo yidhaahdo. Deetana markaa ciidihii takbiirkii mutlaqa ahaa wuu furan yahay, takbiirkii mutlaqii kor waa loo qaaday salaada ka hor iyo salaada kadibba, oo xataa salaadii ka hor adaad Allahu akbar adoo safka taagan, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walilahi alxamd intaad tiraahdo, aad haddana salaadaadii gasho, saddexdii salaadoodba, maqribkii iyo cishaagii subxii weeyaan, waa caadi. Markaad ka baxdo waxa fiican inaad horta adkaartii la timaado. Halkan adkaar maaragtay waxa weeyaan mashruuca baa jiraysay oo de markaa iyadu markaa halkan maaragtay si gaara ulahayd, maadaama aan takbiirkii muqayadka ahaa jirin oo yani isagii halkan aanu mustaxab si gaara u ahayn, adkaartii kale aad ka horreysiisan baa laleeyahy. Ka dhow hadhowna haddana waxaad iska qaadani kaagii markaa mursalka ahaa. Markaad adkaartii dhamayso ayaad haddana takbiiraadki bilowsa. Adoon adkaartii akriyin haddaad takbiiraadkii la timaado, waxaa lagu odhanaya sidii fiicneed baad ka tagtay, waa dembaabtay maaha, dhib baad geysatayna ma aha, laakiin sidii fiicnayd iyaad ka tagtay weeyaan. Marka haddaanad wixii aan aada loo qof waxay u baahan tahay in Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala aaraa'diisa abwaabta kala duwan uu qofku aad u dhuuxo, masaaisha xataa asxaabta iyo maaragtay si ay yidhaahdeen maxay halkana waxay ku cileynayaan licadami lwuruud baanu u diidnay bay leeyihin. Meelo kalena waxyaale aan soo aroorin oon si gaara u soo aroorin ayay fasaxayaan. Markaa dee qofka iska hawl yaraysanaya wuxuu iska odhanayaa way tanaaqudayaan oo bidcooyinkii bay marna sii daynayaan, marna ay markaa waxa weeyaan mancinayaan. Laakiin qofka doonaya inuu dee faqiih noqdo oo fiqiga si saxa u fahmo, sida intaa kuma kaaftoome, wuxuu baaraa meeshana maxaa loo fasaxay, meelo kaloo fara badanna wax aan soo aroorin loo diiday. Waxaad arki mararka qaarkood iminka sujuudaha oo kale baan arkayey dad markaa doonayay inay halka inay yidhahdaan yani waxa weeyaan noocan ma ay muujiyaan Shaaficiyada nooc tanaaqud ay ku jiraano. Sujuudaha waxay madhabku ma ogola inaad iska sujuuddo, sujuudu shukri iyo sujuudu tilaawin baa la ogol yahay. Sujuud keligeed socota, sujuud kaloo keligeed socotaa ma jirto. Marka wuxuu markaa qofkaas ama wadaadka halkaa ka hadlayay u fahmay markan la leeyahay Shaaficiyadu raximahum allahu tacaala nusuustii mutlaqa ahayd itlaaqeedaasay ula tacaamulaan oo ma taqyiidiyaan oo ma odhanayaan taana iska ilaaliya. Mar hadduu naskani mutlaqa ku soo arooray, wax diidayaana aanu jirin waqtiyada qaar in la sameeyo, inaad mutlaqiisii ku shaqaynayso oo haddaad doonto dee adigu markaa tartiibaad khaasa aad u samaysan karto, ayaa wuxa marka halkaa de waxaynu ku cilaynaynaa marka leenahay sujuud keligeeda oo aan sujuudu shukri iyo sujuud tilaawo ahayn ma banaana. Maxaa lagu cilaynaya? Licadami lwuruud, may soo aroorin. Deetana licadami lwuruudkaasi ayuu doonaya in markaa dee tacmiimiyo, laakiin sax ma aha. Waxna waa waxyaalo imika soonka oo kale maxaa laynaga rabaa? Waktigaynu soomi karayna baynu soonno, soo ma? Waktigaad doonaysaba inaad soonteed soomi karaysaba, awqaatunahyigu baad iska ilaalinaysa, ciidaynkii iyo waxaas baad iska ilaalinaysa, laakiin intii aad soomi karaysaba dee waad soomaysa.
Laakiin de sujuuddu sidaa maaha. Cibaadana waa cibaado furan, cibaadana cibaado furan maaha. Sujuuda un laynama odhanin. Halkan sooma layna soonka badsada layna yidhi oo soonka inaynu badsano laynaga rabo, sujuudaha inaynu iska badsano laynagama rabo. Marka cibaado furan iyo cibaado xidhan, xataa waxaad moodaa de maaragtay ictisaam, kitaabkan alictisaam uu leeyahay Shaatibi oo masaa-ishan u asala, wadaadadan imika wax taqriiriya badankooduna qaabkii isaga wax u taqriiriyaan inaan isaga laftiisa hadalkiisii la fahmin baad moodaa, oo wixii bidca idaafiya uu ku sheegayey aanay aad u caddayn. Waayo bidcada idaafiya wuxuu ujeeda waa cibaado furan, cibaado aan furnayn maa. Sujuud iska furani ma jirto, taa markaa meesha haba keeninba. Cibaadadii furnayd inaad waktiyo gaara si gaara ula eegato, sida soonkii oo iska bannaanaa iska furnaa, inaad markaa waktigii istisqaaga la eegato oo kale, tan oo kale weeyaan tashaatibi iyo ay markaa bidca idaafiya ku sheegayaan oo iyagu aanay jeclaysanayn, iyagu ma jeclaysanayaan qaabkan oo kale in wax loo maarata jideeyo. Waana ariiqada madhabka maalikigu uu ku dhisan yahay. Mar horena masalada waxaan filayaa inaan yar wax ka yar tilmaamay. Iyagu markaa waxay iska ilaaliyaan had iyo jeer cibaado iska mutlaqahoo shareecadu aanay meel gaara ku xadidin in waktiyo gaara si gaara qofku uu ula eegto, way iska ilaaliyaan. Shaaficiyadu laakiin taas kala mid ma aha. Haddii wixii aan shicaar caama laga dhigayno, khaasatan xagga salaadaha iyo waxyaalahaasoo kale, waxaad mooddaa xagga shicaaraadka way ka ilaalinayaan, laakiin cibaadadii mutlaqa ahayd sideeda waxay iska tahay mutlaqeedii. Deetana qofkii wuxuu xaq u leeyahay oo u bannaan inuu waqtiyo gaara isagu uu la eegto. Imika qur-aankii aad akhriyeysay waqtigaa doonta akhriya, soo ma? Qur-aanka akhriya baa layidhi, waqtigaa doonta akhriya. Haddaad adigu juskaaga qabla duhur ka dhigato ood halkaa ku beegato ood halkaa ku hagaajisato, kuma diiday, kuu diidi waxa weeyaan lagu odhan maayo cibaadadii baad meel gaara ku xadiday, lagu odhan maayo, waa sax weey. Bal xataa maalikiyadu kuwaasoo kale inay sii daayaan baa laga yaaba. Meelaha qaarkood unba iyaga laftoodu wixii caam laga dhigayo ayuunbaad mooddaa iyaga laftoodu inay diidayaan, qofku tartiibta gaarka uu samaysanaya ma diidayaan. Mararka qaarkood baa dee waxyaala la soo arooriyay waxaa ka mid ah qaar baa ku oranaya haddii salaada ka hor qur-aan baan akhriyaya la yidhaahdo, faatixadaan iska akhriya, marka faatixada akhriyo iyaan haddana salaada gelaya. Haddaynu yacni furno inu dhahno cibaadaadkii mutlaqa ahaa sideedii ha loo itlaaqo, fasaad baa ka dhalanayo oo in salaada ka hor faatixada uu qofku akhriyo. De qofku hadduu isagu iska akhristo faatixada, madhabkan Shaafici in loo diidaya kama soo baxayso. Maxaaraan ba in faatixada la akhriyo salaada ka hor, in qofku intuu faatixada iska akhristo inuu salaada galo? Maxaa uun loo diidi in la yidhaahdo sunnayaasha salaada waxaa ka mid ah in faatixada la akhriyo, taasaynan ka yeelin. Laakiin hadduu yidhahdo warniyo anigu qalbigaygii baan wax ka yar daray, intan waxoogaa qur'aana akhristo oo qalbigaygu waa maaragtay ku qooy iyaan salaada gelaya oo khushuucdaydii arrimahaygii bay u khidmaynaysaa. Dee qofka diidayaa laga doonayaa inuu wuxuu ku diidaya sheego. Qur-aanka akhriya baa layna yidhi salaad ka hor iyo salaad kadib iyo maaragtay meelo laynagama xadidin, soo ma? Marka wixii mutlaqa waa in itlaaqiisa lagu sii daayo, wixii muqayadana taqyiidkiisii loo ilaaliyo, wixii caama waa in cumuumkiisa loogu dhamo. Qofka yidhi markaa faatixada salaada ka hor lama akhriyi karo, kaasaa maxaa laga rabaa? Dee inuu isagu daliilku ku diidayo, ilan qur-aanka akhriya baa layna yidhi, laynama odhan salaada ka hor laakiin iska ilaaliya, soo ma? Haddaad adigu diiday qofka inuu faatixada akhristo salaada ka hor, adaa lagaa doonaya daliilkeeda. Laakiin inagu mid baynaan ogolayn inuu yidhaahdo sunnayaasha salaada waxaa ka mid ah in maaragtay suurad la akhriyo salaada ka hor. Salaada ka hor in suurad la akhriyo ayaa sunnaha hadduu yidhaahdo, markaa daliil baynu uga baahannahay. Lakiin hadduu yidhaahdo qur-aankaasaan anigu akhriya, caadaan ka dhigtay oo saasaan sameeya, waan jecelahay, wax allo wax loogu diidaa ma jiro. Adka wixii furnaayo dhamina waa saas oo kale. Cibaadaadka mutlaqa ah oo dhan saasaa markaa madhabku uu markaa ka dhigaya. Qofku markaa inuu taa aad ugu fiirsado ayuu u baahan yahay. Sidoo kale qodob kale isaguna muhiimaho, wixii maqsuud sharci u adeegaya, maqsuud sharci wixii u adeegaya, iyadana Shaafici ma diido. Oo waa halkan markaa culammadu ku dhawaqan niyada iyo waxyaalahan halkay ka keenayaan, iyaduna waa halkaas oo kale. Waxay leeyihin wixii sharcigu uu doonaya haddii waxaan u adeegayo, nahyina aanu ku soo aroorin, alwasaa'ilu laha axkaamu lmaqaasid. Wixii wasiilo ahaa wuxuu leeyahay xukunkii maqsuudka sharciga ah. Marka yaan waxaan xataa si guudba la ii farin oo dee dhawaqa niyada si guud laynooma farin, laakiin ku dhawaaqi iyagu waxay u arkaan inuu u khidmaynayo maqsuudkii sharciga, wixii shareecadu ay doonaysay inuu u adeegayay u arkaan. Marka hadduu wixii wasiilo noqday ilaa maqsuudin sharciyin, waxaa laga eegayaa uun manhi ma yahay. Haddii markaa wax nahyi oo isagii ku soo arooray aanu jirin, iyadiina waa la qaadanaya. Laakiin de waxaas waa waxyaalo u baahan In si qoto dheer loo fahmo. Haddii laakiin de qofku in yaroo isagu maaragtay dhowr qaacido isagu isku yar qufulay uun intuu qabsado, hadhow toolana uu dadkii markaa dhaleeceeyo oo ummadii caayo oo bidcadii baa la furaya, bidcadii baa la sii daynayaayo, isagoon is ogeyn buu Imaamu Shaafici raximah llahu tacala ciddidiisa aanu gaadhaynin ayuu wax ka sheegi doonaayo markaa odhanayaa bidcooyin fara badan baa u dhuuntay. Qolyahan imika salaatu kada wa bidacuhaa qora, salaatu ljumucati wa bidacuha, salaatu listisqaa wa bidacuha, salaatu lciidayn wa bidacuha, manaasik alxaj walcumra wa bidacuha. Wax badan eeg maogta qofku markuu bidcadii taqriirinayo isagu madhabkiisiiba ku dhisaya, dee waxbay nagama gelin. Adiga madhabkaagii bidca isagoo kuwa iyo annaga madhabkayaga mustaxab iyo wax fiican noo yahay, mushkiladna ma laha. Culamadiina saasuma isku khilaafi jireen, waana wax caadiya. Lakiin adigu wixii aad bidca u aragto ha ku dhaleecayn dadkii kale kugu khilaafsanaa. Ee waxa wey liyatasic sadruka lilkhilaaf, liyatasic sadruka lilkhilaaf. Marka inagu ma odhanayno shaaficiyadu wixii bidca la odhanayo dhan way furaysaa, sida dadka qaarkood laga yaabo inay hadalkeenna u naqliyaan oo maaragtay dadka cidda tiraahda maaragtay shaaficiyada agteeda bidca idaafiya way furan tahay, been bay sheegtay, wax noocaas oo kale ah oo laga yaabo in maaragtay hadalladeena oo kale laga dhaliyo. Ma aha hadalkaa horena maan odhan, mar dambana maan odhan mayno. Wax la diidayaa wuu jiraa, laakiin waxa shaaficiyadu qaacidada ay ka leeyihin waxay diidayaan iyo waxay ogol yihiin fahm licadami lwuruud markay diidayaan iyo wixii oo hayru waarid ah haddana markay furayaan oo ay fasaxayaan, taasaa lagaa rabaa inaad fahamto adigoo odhan waa mutanaaqidiin. Waxaad tidhaahdaa iima baxin weli waxaan ay furayaan iyo waxaan ay diidayaan, waxay ku kala qiyaasayaan iyo micyaarka iyo miisaanka ay haystaan weli iimay bixin haddaad tidhaahdo, dee qad axsana man maaragtay man intaha ilaa maa calim. Laakiin wixii oo aan kuu baxsanay inaad dhaleecaysood ceebayso, taasaa markaa aan sax noqonaynin. Imaamku markaa Imaam Shaafici raximah llahu tacaala halkan waxaasoo dhan wuu jeclaysanaya, nusuusina kumay soo aroorin, laakiin dhammaanteed waa khayr u adeegaya wixii Ilaahay laga doonayo, roobdoontii iyo in Ilaahay abaartii jabiyo wixii laga rabay wax u adeegaya weeyaan. Saasay markaa waxaasoo dhami ay u noqonayaan wax markaa mashruuca: soonka saddexda maalmood, tawbada, taqarub illahi subxana wa tacala biwujuhi lbir, intaasoo dhan way ka horeynaysaa istisqaagii, way ka horeynaysaa iyo madaalimtaa laga baxayo. Maalinta afraad lafteeda iyagoo sooman ayay baxayaan buu leeyahay, fii hiyaabidatin watakhashuc. Iyadu markaa de waxa kuso aroortay xadiidkii Ibn Cabaas radi allahu tacaala canhuma: kharaja rasuulu llahi sal ly slam ila alistisqaa'i mutabadilan mutawaadican mutadarican xataa ata almusalla. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo mutabadil ah, mutabadil yani waxa weeyaan aan isa soo qurxinin weeyaan, isa soo hagaajinin, mutawaadic isdhuldhigaya, mutadaric khushuuc markaa ay ka muuqato. Caruurta iyo odayaasha in la soo saarayo iyadana ducada ducooyinka kusoo arooray qaarkeed iyay markaa maaragtay yani waxa weeye yani axaadiista qaarkeedoo haddii aanay markaa kuwaasi jiri lahayn ama yani ducooyinka lafteeda inay ku jirtay baan filayaa, yani waxa weeye shuyuukhun rukac waa yani maarata sibyaanun rudac iyo wax noocaas iyo maarata iyo rutac, bahaa'imu rutac oo daaqaya, kuwaas ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala lagu baryayey. Marka iyagana meelahaas ayay culammadu raximahum llahu tacaala ay ka soo qaadanayaan. Markaa saasuu leeyay: wakada albahaa'imu fi lasaxi, sida asaxa ah bahaa'imtana iyadana waa la saarayaayo, dee waaba Ilaahay baa subxaanahu watacaala loogu dhowaanayaa in markaa waxa weya soo saarkoodaasi yani waxa wey u naxariisto oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu markaa waraabiyo. Waa bahaa'imta bilaa dembiga ah ee markaa daaqaysa, wixii ay markaa cuni lahayd in Ilaahay subxaanahu watacaala iyadana uu u soo saaro. Qoladan ahludimaha ah iyaga laftoodu waxaa la yidhi waa uun dee dadkaa Ilaahay ee dee Ilahay arsaaqadiisa u baahan, markaa waanu soo baxaynaa hadday yidhahdaan iyagana loo diidi maayo, laakiin maalin gaara ma baxayaan si aan loogu fitnoobin. Markii ay soo baxaanna innaga inagu soo biiri maayaane meel gaara haddii cadaabi waaba laga yaaba inta cadaab maarata Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku keene, iyaga ha ku gaar noqoto bale inagu soo biiri maayaan, laa yakhtalituuna bina. Qaabkeedi iyo kayfiyadii loo tukanayay buu ka hadlay. Wuxuu yidhi: wahiya ragcataani, salaadani laba ragcadood weeyi, kal ciidi, sidii ciidoo kale ayay markaa laba ragcadood tahay. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa de waxa weyaan xadiidku waxa uu ahaa inuu nabigu alay slam markii istisqaaga u baxay sallaa ragcatayni kalciid, laba ragcadoodoo sidii salaadii ciidoo kale ah Ayuu nebigu sala allahu alayhi wala alihi wasalam uu tukaday. Laakin qiila buu yidhi, waxaa la yidhi yaqra'u fi athaaniyati inaa arsalnaa nuuxan, suuratu Nuux ayuu ragcadda labaad akhriyayaa baa la yidhi. Aayadihii baa ku jira, faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil isamaa calaykum midraara. Laakiin muctamadku waa in wixii ciiddaba la akhriyay un la akhriyay, maxaa yeelay nabigu calayhi salatu slam sallaa rakcatayni ka salaati alciid, laba ragcadood sidii salaada ciidda ah buu tukaday. Tashbiihaasina wuxuu keenayaa in wixii la akhriyi jiray markii ciiddaba la tukanayo uun la akhriyo. Wuxuu yidhi musanifku raximah llahu tacaala walaa yakhtasu ama walaa takhtasu, saasay ku fiicnayd. Maxaa idin wada qoran? Walaa takhtasu, takhtasudaasaa fiican. Walaa takhtasu ay hadihi salaa, salaadani kuma gaar aha. Istisqaagana waa la odhan karaa haddii markaa yakhtasu inta la yidhahdo, walaa yakhtasu listisqaau bi hadihi alkayfiya, qaabkan in istisqaagii loo dalbo oo salaadan la tukadaa kuma gaar aha biwaqti alciid, waqtigii ciidda kuma gaar aha fil asaxi, sida asaxu yahay. Waktiga un yani waxa weeye kayfiyada un bay salaada ciidda kala mid tahay, waktigeedu waa wakti walba. Waktigii ciidda ayaa dee la tukan karaa, waxaa la tukan karaa duhur kadib, waxaa la tukan karaa casar kadib, ilan waa salaad maaragtay waxa weeyaan sabab leh oo istisqaagii markaa waxa weeye dawaatul asbaabkii ayuu dee gelayaa, oo marka waxa weeyaan dee abaartaasaa laga tukanaya. Markaa wakti xataa waxa weeye waktigii ciidoo keliya kuma gaarahe, waxa weeyaan yajuuzu ficluha fi ayi waqtin kana min leylin aw nahaar. Tashbiihuna waa xagga kayfiyada ee xagga waktiga ma aha. Kan kale markaa wuxuu leeyahy mayane, mar haddii sidii ciidda loo tukanayo waktigii ciiddana la tukadaa lagu gaar yeelo. Wayakhtubu wuu khudbadaynayaa kal ciidi, sidii ciidda, oo dee nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu khudbadeeyey. Tashbiihii markaa imika maarata ragcatayn sidii salaadda ciid oo kale u tukadayna way ka imanaysa. Laakin yastakfir llaha tacaala badala takbiir, halkii takbiirta lagu bilaabanayey allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, kii sagaalka iyo toddobada ahaa, iyadoo lafteedu dee bidacda idaafigaa bay gelinayaan qolyaha salaatulciidayn wa bidacuha qoraya. Halkan astaqfir llah, astaqfir llah, astaqfir llah buu ku bedelay, waayo waa munaasibkii, waa wixii xaaladan u munaasibka ahaa, waa dikri mashruuca xaaladanna u munaasiba. Markaa isagu markaa istikfaar buu badsanaya, halkii halkaa takbiirta laga badsanayey halkan istikfaartii ayaa la badsanaya, iyada ayaa dee roobkii markaa inuu yimaado sabab u noqonaysa in sha allahu tacaala. Laakin yastakfir allaha tacaala badala takbiir, takbiirtii bedelkeeda wuxuu la imanayaa istikfaar. Wayadcuu fi lkhudbati aluulaa, khudbadda hore ayuu markaa ducaysanayaa. Muxuu ku ducaysanayaa? Yani waxa wey khatiibkaa ducaynaya oo dee dadkii u ducaynaya, iyaguna aamiin bay odhanayaan. Allahuma asqinaa gayثa mugiiثa hanii'an marii'an mariican gadaqan mujalilan saxan طabqa دائما. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين، اللهم إنا نستغفرك إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. Ducadaas ayuu markaa ku ducaynayaa. Ibnu Cumar radi allahu tacaala canhuma iyaa markaa laga soo guuriyey in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu roobdoontii sidaasi ku duceeyey. Allahuma asqinaa gaythan, ilaahayow roobna waraabi, mugiithan noo gargaaro oo yani waxa wey na roobeeya oo na dharjiye weeyaan, na dhargiya oo yani waxa weye na cokanaysiiya, hanii'an roobkaasoo ah mid markaa aan dhibaato lahayn, aan wax markaa nusqaano lahayn ama wax markaa lagu mergado aan lahayn wey. Marii'an kaasoo aan markaa cidhibtiisa dambe wax dhibaatadii ka imana la mahadiyo. Mariican kaas murbicanna waa loo dabdiyaa, mariican iyo murbican. Marka murbican haddii la yidhaahdo, yani waxa weeye meeshii markaa rabiic ka dhigo oo gu markaa waxa weeyaan sabab u noqdo markaa meeshii barwaaqeeya. Mariican markaa la yidhaahdana waa sidaa markaa ay u badan tahay, aydaa raycin weeyaano mid markaa wax soo saar iyo koboc keena. Hadaqan biyo badan, mujallilan maaragtay dhulka wada gaadha, daboola, dhulka isku gadaamo weeye. Dabaqanna wada daboola, dhulka ku gadaanma oo haddana daboola. Waa saas, waa isku mid un labadu. Ducada waxaa la waa min mawaatini alitnaab, meelaha hadalka la badiyo ayay ducadu ka mid tahay. Meelaha qaarkoodna waa la soo koobaa hadalka, meelaha qaarkoodna hadalka waa la badiyaa. Meelaha hadalka la badiyo waxaa ka mid a ducada.
Markaad ducaysanayso hadalka ha yareen, ha soo koobin, ha soo koobin hadalka bad. Ilahu dhibaatadaas ay haysa, taasaa ay haysata, saasaana, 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 saas. Wuu ku og yahay Ilaahay, laakiin waxa weeyaan waa Ilahay baa daciifnimada iyo taaldarridaada Ilahay subxaanahu watacaala aad u marka waxa weeyaan qiranaysa. Marka hadalka waa la badiya. Markaas haddana waxaa doonaysana iyadana haddana kolba dhinac loo sheega oo kolba dhinac laga sheega. Marka waa min mawaatin alitnaab walishaab. Daa'iman kaasoo markaa joogta. Allahuma asqina alghayth, Ilahay roobkana waraabi, walaa tajcalna min alqaanitiin, kuwa markaa ka quustay naxariistaada Ilaahayow hanaga dhigin. Allahuma inaa nastakfiruka inaka kunta gafaara, dembi dhaaf aan ku weydiisanaynaa, kii dembi dhaaf badan baa tahay. Faarsil isamaa calayna, Ilaahayow cirka noo sii daa, noo soo dir, waa roobkii baa loo jeedaa, midraaran, isagoo markaa xaaluu yahay markaa roobkaasi mid markaa badan oo shubmay. Wayastaqbilu lqiblata, qiblada ayuu qaabilayaa bacda sadri alkhudbati athaaniya, khudbadda labaad bilowgeeda dabadeed. Markuu waxoogaa khudbaddii labaad uu akhriyo in yar kadib ayuu qiblada u jeedsanayaa si uu markaa u duceeyo. Wa yubaaligu fi ducaa, deetana ducadiibuu ku xeel dheeraanayaa, siran wa jahran, kor iyo hoosba wuu ducaysanayaa oo ducadii ayuu markaa la jahrayaa. Markaa markuu dee la jahro dadku aamiin bay odhan. Markii uu markaa hoos u akhriyana dadku iyaguna way ducayn, aamusi maayaan. Wayuxawilu ridaa'ahu, gu'iisa ayuu bedelayaa cinda istiqbaalihi, markuu qiblada qaabilo, markaa uu qaabilayo ayuu markaa gu'ii bedelayaa. Siduu u bedelayaa? Fayajcalu yamiinahu yasaarahu, midigtiisa hadduu go' xidhna, haddaanad go' xidhna waxaad bedeshaa meesha ma jiro. Qofkii go' markaa huwanaa ayaa wuxuu samaynayaa gu'iisa wixii xagga midig yaallay bidixduu dhigayaa, wixii bidixda qaybtii daraf dhinacii bidixda yaallayna midigta ayuu dhigaya, waa cagsahu, waa saas. Wayunakisuhu, waanu dabagediyayaayo cala aljadiidi, waa madhabka jadiidka ah, fayajcalu aclaahu asfalahu wa cagsahu, wixii hooseeyey dusha ayuu marinaya, kii markaa dusha jirayna hoos ayuu geynaya. Waa cala aljadiid iyadu. Oo taxwiilka nabigu calayhi salatu wasalaam wuu sameeyey, waa kaa hore taxwiilku, taxwiilka wuu sameeyey, tankiiskana wuu ku hamiyey. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam maro madow ayuu markaa waxa weeyaan uu huwanaa, deetana wuxuu doonay inuu hoosteeda soo qabto oo uu dusha keeno, deetana way ku cuslaatay, deetana wuxuu ku kaaftoomay uun inuu gediyey, oo tii markaa wixii midigta saarnaa uu markaa bidixda u gediyey, wixii bidixda saarnaana midigta uu geeyey. Marka haddaba tan ku cuslaatay ee uu ka tegey, ma saasaa lagaga tegayaayo intan kale uu ku kaaftoomay baa lagaga kaaftoomaya, mise dee taas nebiga way ku cuslaatay uuna wuu samayn lahaaye, kol hadduu ku hamiyey inuu sameeyo isku dayey waa la samaynaya, waa marka jadiidku wuxuu waa lala imanaya, labadiiba waa lala imanaya. Marka labadiiba hal mar baad samaynaysaa, dee hal mar baa kugu filan. Waxaad samaynaysaa un cirifkaa bidixda ee hoose, ilan gu'ii waa kanoo afar dhinac buu leeyahay soo ma saa markaad usoo huwan tahay, dee waxa weeyaan kan midigta bidixda saaran daraf sare iyo daraf hoosuu leeyahay, ka midigta saaranna waa saas oo kale, kan bidixda saaranee darafkiisa sare maaha, darafkiisa hoosuunbaad soo qabsanaysa, darafkiisa hoose soo qabso, deetana waxaad keentaa midigtaadu xagga sare ah. Markii hore wuu hooseeyey, imikana wuu sarreeya. Markii hore xagga bidix buu ahaa, imikana waa xagga midig bes. Afartii kalena way isbedelayaan. Xabaddaa markaad adigu halkaa keento eed haddana gu'ii sidaa u huwato, adigoo xabaddan ku dhegan aad gu'ii huwato, wixiiba waad samaysay, taxwiilkiina waad samaysay, tankiiskiina isagana waad samaysay. Wuxuu yidhi wayuxawilu nnaasu milahu, dadkuna way xawilayaan go'yaalkooda ma go'yaashooda sidiisa oo kale. Qultu waxaan idhi buu yidhi wayutraku, waa la daynayaa muxawalan, isagoo sidaa u gedisan, xataa yunzaca ilaa qofku dharka iska bedelayo, xataa yunzaca thiyaab. Markaad gurigaaga tagtay dee dharka iska dhigato aad iska qadayseed hadhow aad xidhanayso, hadhow caadigii baad isaga xidhan, laakiin inta aanad weli iska dhigina aad xidhan tahay sidaada ha ku ahaado. Wuxuu yidhi walow taraka alimaamu listisqaa, imaamku hadduu iska daayo roobdoontii, facalahu nnaas, dadku ka tegi maayaan. Hadduu isagu bixi waayo uu tegi waayo, dadku iyagaa baxayo oo dee soo tukanaya oo roobdoontii samaynaya, waayo wax isaga laga rabay bay ahayd. Hadduu isagii samayn waayo, dee sunnihii markaa isaga ka tegey looga tegi maayo. Walow khaaba qabla asalaati jaaza, haddii uu khudbadeeyo salaada ka hor halkan way bannaan tahay.
Way bannaanta. Maxaa loogala jeedaa? Ciidda ma xaaraan bay ahayd? Ma xaaraan maahee, khilaafu sunnay ahayd, mujzi'na may ahaynoo haddii ciidda ka hor la khudbadeeyo khudbaddii sunnaha ahayd ma noqonayso. Laakiin halkan haddii la khudbadeeyo salaada istisqaaga ka hor, sunnihii wuu ku xasilaya. Sidii fiicnayd unbay maarata ugu sii fiicnayd un baanay ahayne, laakiin khudbaddii sunnaha ahayd way xasilaysaayo. Dee nebiga calayhi salaatu wasalaam ayay markaa ka soo aroortayoo Sunan Abi Daawudka waxaa ku sugan annahu sal slama khataba uma sallaa, wuu khudbeeyey kadibna wuu tukaday. Marka mar hadday halkan ku soo aroortay, halkaana kumay soo aroorin, halkaa ciidda maadaama aanay soo aroorin, khudbaddii salaadda ciiddu maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa tuka dambaysa. Khudbadda salaadda istisqaaguna way fiican tahay, waxa maadaama sidii salaadda ciidda tahay inay ka dambaysaa fiican, laakiin waana laga horraysin karaayo dee nebigii calayhi salaatu wasalaam iyay ka soo aroortay. Wayusanu waxaa la sunneeyaa an yabruza, in uu u baxo qofku liwali matari sanati, roobka sanadka bilowgiisa. Way sii akidan tahay une roobka cusuba, mar hadduu roobba imaado, roobkaa inaad markaa u baxdo, maarata waxa weeyaan ku tahaaro qaadato way fiican tahay. Wayakshifa, inuu kashfiyu faydo, hayra cawratihi, wixii aan cawradiisa ahayn, liyusiibahu, si uu markaa roobku u asiibo. Oo nebigu calayhi salaatu wasalam xadiidkii Anas, waa kii lahaa Anas radia allahu canhu, roob baana helay annagoo nebiga alayhi sala slam la joogna, markaasuu maradiisii iska fayday, xasara thawbahu, maradiisii ayuu markaa lugtiisa ka fayday, xataa asaabahu lmataru, ilaa ama marka yani jirkiisii buu ka fayday ilaa roobkii uu markaa asiibay. Markaasana ya rasuul Allah, lima sanacta hada? Markaasuu liannahu xadiidu cahdin birabbihi, xaggii rabbigii buu ka cusub yahayo, dhowaan baa dee la soo iminkaa la soo di'iyey, markaa waan isku dhigayaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kaana idaa amtarat isama xasara thawbahu can dahrihi, ayaa bukaas isagu leeyay, dhabarka ayuu markaa waxa weeyaan go'a nebigu alayh slam iska qaadi jiray si markaa roobku uu ugu dhaco. Waaya, wuxuu yidhi wa an yaktasila, waxaa la sunneeyaa qofku inuu ka maydho, aw yatawada'a, ama uu ka weysaysto, fi sayri, daadka. Daadkii inaad ka maydhato ama aad markaa ka weysaysato ayaa isaguna fiicanoo. Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala ayaa isaguna ku wariyey umka in nebigu calayhi salatu salaam uu ahaa marka daadku uu soo rogmado wuxuu odhan jiray ina saaro oo inoo bixiya markaa kan Ilaahay uu tahuurka ka dhigay aynu ka tahaaro qaadano, Ilahayna aynu ku mahadinay. Wayusabixa cinda alracdi waalbarqi, waxaa la sunneeyaa inuu qofku u tasbiixsado, Ilahay u tasbiixsado markuu onkodka maqlo iyo markuu hilaaca arkaba. Wayusabixu aracdu bixamdihi waalmalaa'ikatu min khiifatih. Marka Cabdillahi bni Zubayr radi allahu tacala canhu ayaa iyadana wax laga soo wariyey marka uu onkodka maqlo inuu sheekada joojin jiray, uu odhan jirayna subxaana aladii yusabixu aracdu bixamdihi waalmalaa'ikatu min khiifatih. Hilaacana markaa isagana dee waa uun maadaama onkodkii uun inta badan ay isku xidhiidhsan yihiin, isagana isku mid baa laga dhigay. Inta badan onkod baa socda, mar haddaad hilaac aragto onkodna waa jiraa inta badan, oo waxa laga yaba in adiga inuu kaa fog yahay deetana aanad sidaa u maqlay. Inta badan haddii markaa dee halkeenan ay tahay oo roobku hadduu inaga sarreeyo, hilaac markii la arko onkodkuna waa jiraa, laakiin way noo soo kala horreeyaan oo hilaacaad hore arkaysaa de ila naftiinkii baa ka dheeraynaya codkii. Walaa yutbica basarahu lbarqa, waxaa la sunneeyaayoo fiican, yani waxa weeye waxa fiican in aanu raacinin araggiisa hilaaca, in aanu raacinin iyaa markaa fiican. Iyadana Curwat bnu Zubayr oo taabici ahaa ayuu Shaafici raximah llahu tacaala uu yihi, uu ka soo guriyey inuu yihi idaa ra'aa axadukum albarqa aw ilwadqa falaa yushir ilayhi, yaanu ishaarin. Marka yaanu ishaarin taasi, barqigu waa hilaaci, wadqiguna waa tiixi ama dee roobkii buu iska noqonayaa. Marka yaanu ishaarin de markaad ishaarayso indhahaad ku eegeysaa soo ma, marka indhihiibaa ayaa loo diidan yahay bay leeyihin. Qolyaheena markaa Soomaalidana waxay odhan jireen farta laguma taage, saasaa la yidhahdaa. Marka waxaan u malaynaya malaha falaa yushir ilayhidaasi ayuunbay wax ka milicsanayaan. Haddii xawaashida iyo lasii raaco waa baciid maa in falaa yushir ilayhidaasi maaragtay ay ka soo baxdo. Wuxuu yidhi wayaquula, waxaa markaa la sunneeyaa inuu yidhahdo cinda almatari, roobku markuu da'ayo, allaahuma sayiban naafica, Ilaahayow waxaad nooga dhigtaa roob waxtar leh.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay iyaduna ka soo aroortay. Wayadcuu bimaa shaaa, wayadcuwa waxaa la suneeya inuu ku ducaysto bimaa shaaa, wuxuu doono. Wa bacdahu, roobka dabadiina waxaa la sunneeyaa inuu yidhaahdo mutirnaa bifadli illaahi wa raxmatihi, waxaana lagu waraabiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala deeqdiisa iyo naxariistiisa. Wayukrahu, waxaa la karaahiyeystaa mutirnaa binawi kada, kelmaddaasi iyada waa la karaahiyeystaa oo de marna xaaraan baabay noqoni, marna karaahiyadaasunbay noqoniyo. Haddii qofku leeyahayba nawgu waxa weeyaan waa xidiga, xidig hebel baana lagu waraabiyey, hadduu ujeedo xidiga ayaa roobka keenay, dee taas waa gaalnimo waana xaaraan. Haddii uu leeyahay isagaa sabab ahaa iyo wax noocaasana, waa tan markaa karaahiyada ay leeyihiin culammadu, waa karaahiyo oo de waxa weeye qofku inuu Ilaahay subxaana wa tacaala roobka fadligiisa iyo naxariistiisa u tiiriyo weeyaan. Nabigu alay sla slam wuxu asbaxa min Ilaahay baa yidhi buu yidhi asbaxa min cibaadii mu'minun bi wakaafirtu. Roob da'ay ayaa nabigu yidhi wixii Ilaahay yidhi ma garanaysaan? Muxuu yidhi rasuulka Ilahay ba yidhahda Ilahay rasuulkiisaa oge. Deetana wuxuu yidhi wuxuu Ilaahay leeyahay asbaxa min cibaadii mu'minun bi wakaafir, mid i rumeeyey iyo mid iga gaaloobay baa addoommahaygii ka waabariistay. Faama man qaala mutirna bifadli illahi waraxmatihi fadalika mu'minun bi kaafirun bilkawkab. Qofkii yidhahda Ilaahay naxariistiisa iyo fadligiisaan lagu waraabiyey anuu i rumaysan yahay, xidiga ma rumaysna. Kii yidhi xidig hebel baana lagu waraabiyeyna aniguu iga kufriyeyoo xidiga ayuu rumaysay. Wasabu riix, waxaa kale oo la karaahiyeystaa in markaa la caayo dabaysha, dabaysha in la caayo oo wax laga sheego iyadana waa la karaahiyeystaayo arrin fiican ma aha. Alriixu min rawxi illaahi ta'tii bilraxmati wa ta'tii bilcadaab, faida ra'aytumuuha falaa tasubuuha was'aluu allaha khayraha wastaciiduu billahi min shariha, ayaa xadiid sunanka ku jira uu ahaa. Ilaahay khayrkeeda weydiista, sharkeedana Ilaahay ka magan gala, hana caayina, laa tasubuuha. Wuxuu yidhi walow tadararuu, hadday ku dhibaatoodaan bikahrati lmatar, roobka badnidiisa, fasunatu sida fiican an yasal llaha tacaala rafcahu, waa inay Ilaahay weydiistaan uu ka kor qaado oo uu yidhaahdo allahuma xawaalayna walaa calayna, Ilaahu hareerahayaga ku dii oo dusheeda ha ku di'inin, inay yidhaahdaan iyaa markaa loo sunneeya iyo de markaa ducadii kale ee soo aroortayba. Walaa yusallaa lidaalika, roobka faydidiisa isaga looma tukado, salaad ma laha. Waa tan markaa iyadana licadami wuruudi salaati lahu, in loo tukado markaa rafcu maaragtay matarku may soo aroorin. Markaa salaad aad taa u idaafayso oo aad tidhaahdo taas markaa salaad u gaara ayaa jirta, taasi de iyaduna sax maaha. Macnaheedu maaha markaa in salaadihii lagu diidayo haddaad wixii intaad bato aad salaad bal tuko oo Ilaahay bari oo iska tukatood Ilaahay ku barido waa caadi. Laakiin salaad maaragtay waxa weeyaan waktigan oo kale iyadu sunno gaara a noqonaysa oo si gaara loo istixbaabo oo halkan markaa waxa loo idaafeeyaa ma jirto. Salaaduhu sida awalba u furnaayeen ayuunbay u furan yihiin wey. Baabun, baabkan markaa wuxuu kaga warramayaa inta yare kooban taariku salaadkii, qofkii salaada ka tegey xukunkiisa. Wuxuu yidhi in taraka salaata, salaadda hadduu qofku ka tago jaaxidan wujuubaha, isagoo diidanba inay waajib tahay, kafarakaasi u gaaloobay. Aw kasalan, haddii uu markaa salaada ka taga isagoo markaa ka caajisan ee aan diidanayn waajibnimadeedii, qutila, waa la dilayaa, xaddan xad ahaan baa loo dilayaa. Wasaxiixu, sida saxiix waxaa weeye qatluhu bisalaatin faqad, hal salaad keliya in lagu dilayo, bisharti ikhraajiha, waxaase shardiga inuu ka saaro can waqti daruura, waqti daruurihii inuu ka saaro. Wayustataabu, qofkii toobad keen baa la odhanaya, uma tudrabu cunuquhu, kadibna qoortaa laga goynaya hadduu toobad keeni waayo oo salaaddii tukan waayo. Wa qiila, waxaa la yidhi yunkhasu bixadiidatin, waxaa lagu gujinayaa bir ama seef iyo wax lamida, xataa yusalliya, ilaa inta uu ka tukanayo, aw yamuuta, ama uu dhimanayo. Wayugasalu, ninkan isagaa waa la maydhaya, wayusallaa calayhi, waana lagu tukanaya, wayudfanu maca almuslimiina, muslimkana waa lala aasaya, walaa yutmasu qabruhu, qabrigiisana lama baabi'inayo. Taariku salaadku haddii dee jaaxid uu diidan yahayba salaaddu inay waajib tahay, kaasi waa gaaloobay. Maxaa yeelay macluum min addiini bidar, wax aan maaragtay waxa weya adnaa shaki aanu ku jirin Ilahay inuu ina faray oo uu waajibiyey weeyaan. Qofka markaa shaki ka keenaa dee waa qof Nebi Maxamed rasuulnimadiisii shaki ka keenay oo markaa dood ka keenay oo kale ayuun buu la mid yahay, waa gaalkaasi. Laakiin kii caajisnimo uga tegey ee markaa isagii oo qirsan inay waajib tahay haddana wahsi iyo wax lamid ah iyo dhayalsi daraaddeed uga tegey, Kaasi isagu gaal maaha, sida jamaahiiru ahlilcilmi ay qabaan, axaadiistuna ay tilmaamayso. Dee xadiidkii waxa uu ahaa: khamsu salawaatin katabahuna Allahu cala alcibaad, faman jaءa bihina falam yudayic minhuna shayئa istikfaafan bixaqihina kana lahu cinda Allahi cahdun an yudkhilahu aljanna, waman lam yaأti bihina falaysa lahu cinda Allahi cahdun, in shaaa cadabahu wain shaaa adkhalahu aljanna. Marka xadiidku wuxuu tusinaya qofkii aan salaada tukan inuu taxta almashii'a yahay, oo Ilaahay hadduu doonana uu jannada geyn, hadduu doonana uu naarta geyni. Markaa dee qof gaaloobay lama yidhahdo Ilahay hadduu doono jannada ayuu geynayaa, lama yidhaahdo. Marka xadiidku wuxuu tusiyey qofkan inaanu gaal ahayn. Midda kale dee salaaddu waa ma'muuraadkii uune, de waxa wey islaamnimadii iyada ka hor baa la soo galaa. Oo qofku markii nabigu alay sala slam maaragtay Mucaad dilayay, maaragtay waxa weeyaan fadcuhum ilaa an yuwaxidu Allah ama ilaa an yashhadu an laa anni rasuulu llah, fainhum ajaabuka lidalik, waa markay soo islaameen kadib ayaa salaada la faraya. Dadki iyagoo muslimiina baa salaada la faraya, iyagoo oon salaadiiba tukan ama aan xataa qirin in markaasi waxa weeyaan ay waajib ku tahay, iyaaba islaamnimadii sugmaysa. Marka inaanay aslul islaamkii salaada tukashadeedu aanay ka mid ahayn iyay de markaa arrimahaasoo dhami ku tusinayaan. Axaadiis badan baa soo aroortay oo tusinaysa qofka salaada ka tegay inuu gaal yahay, magaca ku ilaaqaysa: alcahdu aladi baynana baynahum asala, faman tarakaha faqad kafar. Bayna almuslimi, bayna almu'min, maarata bayna almar'i ama bayna alrajuli walkufri aw ashirki tarku الsalaa, faman tarakaha faqad kafar. Kuwaasoo dhami waxay tusinayaan in kufri lagu sheegay, lakin kufrigan la sheegaya waa nooc ma. Waxay culimadu leeyihiin faqad kafar ay faqad iltazama xukma alkufr, faqad lazimahu xukma alkufri, huwa alqatl. Xukunkii dilka iyaa laazimayoo waxa weeyaan in la dilo, sidii kaafirka loo dilay, murtadka loo dilayey oo kale ayaa loo dilaya. U fiirso qoladii munaafiqiintii: alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaa, faman tarakahaa faqad kafara. Eeg hadda munaafiqiintu sidooda waa u gaalo. Alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaa, munaafiqu dee marka horeba muslim ma ahayn, faqad kafarana waa tan markan dambe lagu leeyahay, soo ma? Inuu hadda gaaloobay ba la sheegaya. Marka inuu hadda gaaloobay waxaa loo sheegayaa xukunkii gaalnimada iminkaa lagu xambaaraya, lagu qaadaya, oo xukunkii dilka ahaa weeyaan. Xukunkii dilka ahaa iminkaa lagu qaadaya weeye, ma aha in la leeyahay waxa weeyaan salaad la'aanta keliya ayuu markaa islaamnimadii uu kaga baxay. Taasi markaa waa taas sida markaa jamaahiiru ahlicilmi ay qabaan, axaadiistana saas ayay u fasirayaan. Waxa markaa dood ka keenay dilkii Musani iyo Abu Xaniifa iyo iyagu waxay leeyihin lama dilayo taariku salaadka. Maxaa yeelay dee nebigu alayh sala slam wuxuu yihi: laa yaxilu damu imri'in muslimin ilaa biixdaa halaa. Saddex un baa qofka lagu dilaa: inuu ridoobo, iyo in markaa waxa weye yani waxa weye qof inuu diintii ka tago, iyo in uu sayib markaa zaaniya yahay, iyo in uu yahay qof markaa qof dilay. De waxaan taariku salaadku saddexdii midna maaha, markaa lama dilayo. Mushkilad ma laha. Shaaficiyadu waxay yidhahdeen xadiiska laftiisaaba noo daliila oo qof muslima lama dila saddex mooyaane, soo ma? Dee marka xadiisku murtadka kama hadlay, murtadka isaga mar horaa la dilay, isaga horaa loo dilay, ilan murtadki isagoo muslima lama dilaye. Waxay leeyihiin laa yaxilu dami imri'in muslimin ila biixdaa halaath, soo ma? Qof muslima dhiiggiisu saddex uun buu ku bannaan yahay. Marka qofkan la dilaya waa ayo? Muslima mise waa gaal? Waa muslim. Marka kufrin bacda islaam waaba taariku salaadkii bay yidhahdeen. Qofkii intuu islaamay haddana kufriyey, kufrigan la sheegaya oo faqad kafara kii lagu soo sheegayoo ay taariku salaadkii weeyaan bay yidhahdeen. Kaasaa isagoo muslima la dilayaay, meeshani murtadkiiba maaha. Maxaa yeelay murtadkii haddii aynu dhahno inuu xadiiska xaggiisii hore awilna bay noqonaysaa. Qof muslima lama dilo saddex mooyaane, yani qof muslim ahaan jiray lama dilo inaynu dhahno ay noqonaysaayo, aynaan odhan qof muslima lama dilo. Markaa inta xagga awilaysaan inaad xaggan awishaan iyaa dee ka sahlanoo marka waxa axaadiistii kalena lagu xambaaro oo la yidhaahdo saddexdan la dilayaaba waa saddex muslim. Xadiisku saddexduu sheegayaa saddex muslim weeyaan, saddexa muslimba waa la dilaya. Marka min baab awlaa buu markaa kutusinaya kii murtadka ahaana in la dilaya waa min baab awla, oo laakiin xadiisku wuxuu isagu daahir ku yahay bay leeyihiin waa taariku salaadki. Wuxuu leeyahay markaa xad ahaan baa loo dilayaa, ma aha gaalnimo. Sidaa daraaddeed waa ka xagga dambe ku yidhi waa la maydhayaa, waa la kafanayaa, waa maarata xabaali muslimiinta lagu aasayaa, qabrigiisa lama damsinayo, lama yani waxa weeyaan masaxayo, meel markaa banaan banaana lagama dhigayo. Qabrigii sidii qubuurtii caadiga ahayd ayaa laga dhigaya, shibrigii iyaa dee kor loo qaadayaa, ha loo duceeye. Wuxuu markaa ka hadlay goormaa la dilaya, goorma iyaa la dilaya, haddaba qaabkeesa loo dilaya, labadaa masalo ayuu iyadana ka hadlay.
Horta waxaa lagu dilaya sida muctamadka naska Shaaficina uu yahay waa salaad markuu ka tago, laakiin salaadaasi waa in ilaa waqtu daruuraheedii uu baxay. Hadday waqtu daruuro lahayd salaadii duhur, waqtu daruuraheedu muxuu ahaa? Aakhiru waqti alcasr, waqtigii casarka aakhirkiisii markuu baxo ayaa tii duhur loo dilaya. De markaa tii casar lafteedana dee waaba lagu dilaya. Marka ilaa waqtu daruura tii subax iyadu waqtu daruuro may lahayn, waqtu daruuro iyadu may lahayn, yani waqtu daruuro salaad kale gelaya, waqtu daruuro iyadu ku gaara bay lahayn. Marka keedii unba iyadana marka qoraxdii ay soo baxdo ilaa qoraxdii ka soo baxaysa hadduu tukan waayo iyaa markaa la dilaya. Toobadkeen baa la odhanaya. Marka toobadkeenkiisani isaga maaragtay istitaabadiisu ma waajibba mise waa mustaxab? Waxay leeyihin waa mustaxab. Halkan waxay rajaxayaan halkan inay mustaxab tahay. Murtadka inoo iman doonana isaga waxay leeyihin waa waajib. Marka culamada qaarkood waxay yidhahdaan, sida Musani oo kale, wuxuu yidhi dee murtadkiiba wuxuu yidhi waa maaragtay yustataab, kaasaana maaragtay ka awleysa in hore laga dilo. Marka wuxuu leeyahay taariku salaadkiina yustataab waa inuu isagana yidhaahdo oo waajib markaa uu ka dhigo. Laakiin waxay yidhahdeen farqi baa udhexeeyo oo dee kan isagoo muslim inuu dilayna hadhowna insha Allah jannadu gelaya, laakiin kaasi waa murtad, aynu hore uga gaadhsiino naartaynu usii tiqaantiqinay, soo maaha? Marka isaga waxa waajiba in bal horta la isku dayo in markaa waxa weeyaan laga badbaadiyo naarti oo aan markaa la sii riixin. Sidee loo dilayaa? Tudrabu cunuquhu, qoortaa laga goynaya, waa seef, xabad laguma dilayo iyo waxyaalahan kale wax lagu dilaba. Laakiin qiil baa wuxuu leeyahay mayane, dee seeftu markiiba ninka guriga goynaysaa, waxaa laga yaaba markuu xanuunsado inuu iskaba tukade, waa la gujinaya, gujadu baa lagu waday ilaa iyo inta ama naftu ka baxayso ama uu markaa tukanayo. Dhinac kalena way eegayaanoo Imaam Shaafici masalada wuxuu uga qiyaas qaatay zakadii, maadaama zakadii qofkii diiday xoog laga qaaday, hadduu dagaalamayo la dagaalamayo, haddii la dagaalamo la dilayaba, salaaduna way ka awleysantay in markaa qofkii loo dilo. Haddaba waxay leeyihiin de maadaama zakadii ilan qofkii markiiba qudha kama jarayne, waynu la dagaalamaynaa, waynu cadaadinaynaa inu markaa bixiyo aynu isku dayaynaa. Markaa kana sidii oo kale ha loo gugujiyo ilaa iyo inta oo markaa bixinayo. Laakiin mar haddii aanay taasi de sidaas usoo aroorin, ninka markii uu tukan waayo waa uun la dilaya sida markaa nusuusta laga fahmay. Intaasuu markaa halkana ku sheegay. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedi, wallahu aclam.